Ayib, adcaafantu waxa weye waa laalaab, mudaacafatanna waxa weeyaan mar kasta way sii labalaabmaysa, dhammaadba male labalaabkeeda. Saas macana waa yacni dulsaarkan hadda yani ay bunuugtu bixiyaan oo kaleeto wey macana, yani siyaadadeeda iyo mudaacafadeedu dhammaad male, adcaaf weeye. Haddana oo markii hore yani waxa weye la gelayeyba dulsaar bay wadatay, haddana mudaacafatan weeyaan oo mar walba way sii labalaamaysaa oo way sii durkaysaa macnaha, saas weyaan. Ayib, Zayd ibnu Aslam iyo Qataada iyo mufasiriinta salafka ayadda waxay ku fasirayaan ribada qeybteeda la yidhaahdo riba aljaahiliya ama riba dayn. Ribada laba qaybood u qaybsantaa, riba albayc iyo riba alqardi. Ribo dayn ku timaada iyo ribe iib ku timaada, wax la kala gatay ku timaada, labadaasay ku timaada. Way inoo imaan doontaa abwaabteedu, laakiin aayaddani waxay ku saabsan tahay ribada qeybteeda la riba alqardi, riba aljaahiliyana waa la yidhahdaa. Nooceeduna wuxuu ahaa ruuxa ruux xaq ku leh waxbuu dayminayaa. Haddii wax laysdaymiyo wakti baa la qabsanaya, waktigaasaa dayntii siinaysa. Waktigii markii la gaadho yaa laysu imaanayaa, waxaa la leeyahay ninkii hadduu hayo wixii lagu lahaa wuu bixinaya, hadduu waayo ninkii daynta lahaa wuxuu odhanayaa ataqdii am turbii, war maysiino ma haddaad gudi mise waxbaad ku dari, dulsaar baad saari mise haddaad haysaayo isiin. Haddii uu hayana dee markaasuu bixin, hadduu hayninna wakti kalaa laysu qaban, dulsaarna waa la saari. Waktigii haddana markii la gaadho yo haddana waxaa taagan ataqdii am turbii. Hadduu waxaan ku guda ma hayo uu yidhaahdo, haddana siyaadaa fuuli, weligeed ataqdii am turbii unbay noqon ilaa ay intii iyo in leegiyo ka badan ay noqoto. Saas way macana. Marka qaabkan loonka bunuugtu isticmaasha sooma waa nafsu middaa khilaafba kama jiraba, culimada islaamku iskuma khilaafsana. Noocyaha kale ee ku yimaada beeca baa qaarkood laysku khilaafi doonaa, si aan u tegi doona. Laakiin tan riba aljaahiliya waa tan qur-aanku ka hadlo aayashu adcaafan mudaacafatan, taa weye macna, iyada muran kuma jira midda iyada macna. Iyadoo ay saa tahay baa wadaadada qaarkood ay dadkii u fasaxeen, waa qariib saas wey macna. Wax walbo xunba wadaad baa baneeyey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadathana ibnu Abi Di'bin Muxamed ibn Cabdiraxmaan qala wuxu uhi xadathana Saciid almaqburiyu, Saciid ibn Abi Saciid almaqburi, can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala wuxuu ihi laya'tiyanna waxaa imaan doona cala annaasi dadka dushooda zamaanun waqti baa ku imaan doona, wakhtigaasoo laa yubaali uusan u aabayeelinin almar'u ruuxu bimaa akhada waxa uu ku qaatay almaala xoolaha, sababku xoolaha ku qaadanaya uusan fiirinaynin, am min alxalaali ma xalaal buu ka qaadanaya oo xalaal darteed muu ku qaadan, am mise min xaraamin xaaraan buu ka qaadanaya, u aabayeeli maayo. Waynu soo marnay soo xadiiska. Alimaamu Nasaa-i isaga riwaayadiisa Abu Hurayra wuxuu yidhi ya'ti cala annaasi zamaanun ya'kuluuna ariba faman lam ya'kulhu asaabahu min gubaarihi. Dadka waxaa soo mari doona waqti yani waxa weeyaan ay ribada cuni doonaan, ninkii aan cuninna boodhkeeda wax ka soo gaari doonaa, saasuu nabigu yuri sal lay slam. Soo zamankan hadda taagan ma laanna dhaqaalaha adduunka oo dhan, khaasatan nimankan ra'samaaliyiinta ee reer galbeedka ah, dhaqaalahoodoo dhan baa wuxuu ku salaysan yahay ribo ku salaysan. Bunuugtana dhaqaalaha gacanta ku haya, ayaguna kulligood waxay sal yani dhaqaalahooda ugu weyn waa ribo, saas macana waa ribo. Marka ama bangi baad wax ka soo qaadan, ama ka inoogu roon accountigu bangiga ku leeyahay soo ma, ama mid bangiga la tacaamulo ayaa lasii tacaamuli, boodhkii unbaa ku soo gaadhay, weligaana kama fakan karti. Soo xadiiskii nabiga xaqiiqa ma hadda marka saas macana. Haddaad xataa xayn intaad tabcato meel tuulaa iska tagtood caanahaaga maasho, caanihii waxaa kaa gadan un mid ribo soo qaatay, baabuu meeluu ku baxso marka, saas way macana. Ayib, baabu aakili riba, ribada ruuxa cuna ayuu baab u yahay, iyo washaahidihi midka markhaatiga ka ah, iyo wakaatibihi karaaniga qora, saas way macana. Yani ninka ribada qaata ee cuna dembiga uu leeyahay, iyo heshiiska markuu gelayo ruuxa wax u qora, iyo ka markhaatiga ka ah. Shahiidku waa markhaatiga ka markhaati kacay, inayna danibe ugu jirin baa laga yaaba, laakiin meesha unbuu taagnaa, war markhaati noo noqolay. Kan kaatibka laftiisa inuusan waxba ku qaadanaynin baa suurtagal, wax noo qor unbaa la yidhi oo qoraalku yaqaanaa, saas way macana. Qaala imaamku wa qowlillaahi ilaahay odhahdiisuu baabu yahay tacaala koray uu yidhi alladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribada cunaya. Cunitaan keliya meehe, aayaddu hadda cunitaan waxay uga cabirtay isticmaalkoodaa waagaa u badnaa cunitaanka, laakiin kaydsiga iyo wax ku iibsiga iyo guryo siisiga iyo Ya'kuluunada akli keliya maahe, isticmaal oo dhan baa laga wadaa macnaha. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba, ribada cunaya oo isticmaalayahay, laa yaquumuuna ma istaagayaan qubuurtooda, waa qiyaamada ama marka qubuurta laga soo baxayo, laa yaquumuuna ma istaagayaan oo qubuurtooda kama soo istaagayaan ilaa kamaa sida oo kale yaquumu u istaago alladii midka yatakhabatuhu, ilaa kamaa sida oo kale mooye yaquumu u istaago alladii midka yatakhabatuhu uu kufkufinayo ashaydaanu, shaydaanku uu kufkufinayo, min almasi waali daraaddeed. Yani ruux markuu waalan yahay oo uu lagu jiro jin iyo balaa yahay oo uu macnaha waxa weye sarqaansan yahay, sooma dhacdhaco, saas way macnaha. Markay qubuurtooda ka soo kacayaan oo laysu yeedho qubuurta laga imaanayo qiyaamada loo socdo, astaan saasay kusoo kaakacayaan dadkii ribada cuni jiray. Waa calaamad lagu garanayo wey macnaha, oo dadkao dhan ku aqoonsanay, way kufkufayaan, kuf kac dhinac u dhac, haddana dhanka kale, saas wey macnaha. Laa yaquumuuna ma istaagayaan ilaa kamaa yaquumu sida uu istaaga mooyaane alladii midka yatakhabatuhu uu kufkufinayo ashaydaanu shaydaanku min almasi taabasho uu taabtay daraaddeed. Masiga waxaa laga wadaa junuunka la yidhahda, waali uu waali yahay daraaddeed buu la kufkufaya. Daalika kaa sababkiisu waxa weeye, daalika kaasina biannahum, sababku waxa weeye annahum iyagu maxaa saa loo mariyey oy la kufkufayaan oo inkaartani ugu dhacday oo dadkii looga takooray? Sababku waxa weeye biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen adduunka markay joogeen, inama albaycu iibku waa un mithlu riba, waa un ribadoo kale. Maxay ribe iyo iibku kala gedisan yihin? Saasay dhihi jireen macnaa adduunka markay joogeen. Sida uu Imaamu Tabari uu leeyahay, markii lagu yidhaahdo war waxani waa ribo ma banaane iska daaya, baa waxay odhan jireen laa farqa in zidna athamana fii awali albayci aw cinda maxallihi aw maxillihi. Yacni waxa weeyaan maxaa farqiga u dhaxaysa marka ugu horreysa ee waxna laga gadanayo inaanu badeecada lacagteeda wax ku darno iyo markii dayntii la gaadho wakhtigeedii inaanu wax ku siyaadino, maxaa farqiga udhexeeya? Kulli soo wada beec ma ah. Adugaa marka hore shayga lagaa qaadanayo 150 dheh, ama meehe intaad hadda 100 ku gaddo, hadhowto waktigii markii la gaadho 25 ku dar, waktiga kale marka la gaadhona 25 ku dar. Oo maxaa udhexeeya? Kana waa iib, kana waa iib, lacagtii horey laga siyaadiyey ama gadaal laga siyaadiyey sooma? Saasay dhihi jireen macnaha. Inama albaycu mithlu riba, riba iyo beec waa isku mid bay dhihi jireen macnaha. Allah uu jawaabay subxana wa tacala wuxuu yihi wa axalla allahu, ilaahay wuu xalaaleeyey albayca, iibka alla waa xalaaleeyey oo addoommadiisa wuu ogolaaday. Wa xarama wuu xarimay oo wuu diiday arriba, ribadana allah xarimay. Faman jaa'ahu ruuxu u yimaado marka mawcidatun waana ruuxay u timaado oo min rabbihi rabbigii xaggii ka ahaatay, oo macnaha ilaahay digniintiisu ay soo gaadho iyo sharcigiisu, oo fantahaa ka reebtooma iska daaya ribadii, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray. Intaan sharcigu soo gaadhin wixii uu ribada ku shaqaystay isagaa iskale, soo celi la dhihi maayo. Saas macnaha, yaani wixii soo galay ee uu horay u helay. Leanna waxa weeye ruuxu wuxuu mukallaf yahay markii sharcigu soo gaadho, sooma? Intaan sharcigu soo gaadhin mukallafba mahaba dee, oo wuxuusan aqoon u lahayn oo ilaahay cilmigiisa uusan soo gaadhsiinin, maxaad u samayn weyda la odhan maayo, maxaad xaaraamtan uga tegi weyda la odhan maayo, leanna maba ogaaninba inay xaaraam tahay, sooma? Saas way macnaha. Ayib, marka faman jaa'ahu ruuxa u timaado mawcidatun waano oo min rabbii xagga rabbigii ka timid oo fantahaa ka reebtoomoo halkaa ku joojiya, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray, wixii hadda kahor uu guddoomay oo qaatay wey. Wixii dadka uu ku leeyahay ma ah, wixii uu dadka ku leeyahay weli u laaban taa waa la tuuri, saas way macnaha. Oo way soo socotaa. Ee waxaa laga wadaa falahu maa salafa, wuxuu guddoomay oo uu qaatay hadda ka hor oo milkigiisa galay, kaas siduu u qaatay wey, saas way macnaha. Ayib, wa amruhu amarkiisuna ilallaahi xagga alla ayuu ahaaday, arrinkiisuna alle unbuu la yaallaa. Waman caada ruuxii ku laabta markay ilaahay waanadiisu soo gaadho kadib oo uu ogaado inay shaygani bannaanayn oo sharcigu soo gaadho kadib ruuxii ku noqda, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeday khaaliduuna ku waaraya. Soo inkaari ma dhicin marka, saas wey macana. Waxaa la mid ay leeyihiin faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi, culimmadu waxay leeyihiin waxaa la mid ahaa ruuxii jaahil ahaa oo aqoon aan u lahayn mucaamaladan uu gelayo inay ribowi tahay, sidaana wax ku helay, wixii aqoon darra u geysay gaabinna uusan samaynin, yacni falahu maa salafa wey. Laakiin markuu ogaado kadib oo loo sheego hadduu ku laabto, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduuna wey. Markaa way marka laysku dhegan yahay macana, saas weyaan. Markii cilmi aad u yeelato shaygan aad ogaato, markaa wixii aad kaga dhaqanto unbaa lagugula xisaabtay macnaha, markaa ka fogo wey macnaha. Ayib.
Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar. Aayaddaasu marka doonayaa inuu fasiro, yani aakilu riba wa shaahidihi. Aayaddu waxay yani waxa weye kaa tusaysaa aladiina ya'kuluuna ariba bay tihi, sooma? Yani waciidkaa iyo goodigaa waxaa loo hanjabayaa waa dadka ribada cuna, saas way macana. Markhaatiga iyo midka karaaniga wax u qoraya iyagu xaggay ka soo gelayaan? Waxay ka soo gelayaan waxay ugu kaalmeeyeen soomaha dembigii. Ninkii nin dembi ugu kaalmeeyana isagunbuu la mid yahay. Halkaas iyadana ayaguna ka soo gelayaan aayadda. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxu uhi xadathana Gundar Moxamed ibnu Jacfar qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Mansuur ibn Muctamir can Abi Duxa Muslim ibn Subayx Alkuufi can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi lamaa nazalad markay soo degtay aakhiru lbaqarati, suurat lbaqara aakhirkeeda, aayadaheeda dambe wey, qara'ahunna nabigu wuu akhriyey aayaadka, annabiyu nabiga ayaa akhriyey calayhim saxaabada dushooda. Qara'ahunna aayaadka wuu akhriyey annabiyu nabiga akhriyey sal alay wasalam calayhim dushooda ku akhriyey fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Uma kadibna xarama nabigu wuxuu xarimay altijaarata ganacsiga fi lkhamri khamrada dhexeeda laga ganacsado. Aayaadkaasi waa aayaadka ribada ka hadlaya wey macnaha saas. Leanna waxa wey taqriiban aayaadka dambe oo dhan ilaa aayat lmudaayana waxaa yani laga soo gaadho waxay ka hadlayaan ribaday ka hadlayaan, saas macnaha. Ayib, marka aayaadkaas markay soo degeen nebigu saxaabada masaajidka iyagoo fadhiyu ku dul akhriyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna wuxuu xarimay in laga ganacsado khamrada. Ayib, khamrada yacni ka ganacsigeedu sideedaba Ilaahi subxana wa tacala sida xadiis saxiixa ku sugan, ina Allaha idaa xarama shay-an xarama tamanahu buu nabi uri sal lay slam. Ilahay hadduu shay xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeya. Shaygu mar hadduu xaaraam yahay wax alla wixii kaa soo galana waa xaaraam. Anugu ma cabo laakiin waan ka ganacsadaa, socon mayso. Qaadku hadduu xaaraam yahay lacagtiisuna waa xaaraam, sigaarku waa xaaraam lacagtiisuna waa xaaraam, khamradu waa xaaraam lacagteeduna waa xaaraam, wahaakada wixii xaaraama lacagta kaasoo gashana waa xaaraam, saas way macanaha. Ayib, xadiidku marka xaggee buu ka mudaabaqaynayaa? Tarjamada ka mudaabaqaynaya, tana isweydiin leh. Wuxuu ka mudaabaqaynayaa aayaadka suuratulbaqara aakhirkeeda ku soo arooray waxay dhaleecaynayaan oo eedaynayaan oo caayayaan dadka ribada cuna. Ka qora iyo ka markhaatiga ana ayaguna waxay ku soo gelayaan tacaawunka iyo iskaashiga iyo caawinta ay u sameeyeen macnaha, saas iyaguna kusoo gelayaan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muusa. Alimaamu Muslim ayaa isagu soo saaray xadiid ku cad masalado min xadiidi Jaabir bn Cabdillah, lacana rasuulu lahi sal lay slam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh wa qaala hum fi lismi sawa. Nabigu sal lay slam wuxuu lacnaday ninka ribada qaata iyo midka siiyo bixiya. Ilan markuu ribada qaadanayo mid baa bixinaya sooma la tacaamulaya, kaana nabigu waa lacnaday sal lay slam. Midka karaaniga wax u kala qorayana waa lacnaday. Waxaa kaloo uu lacnaday markhaatiga meesha goobjoogga u markhaati furayana waa lacnaday. Wuxuuna nabigu yidhi sal lay wasalam intooduba waa isku dembi buu nabigu sal lay slam, dembiga waa u siman yihiin bu rasulku yuri sal lay slam. Saas macnaha xadiiskaasa marka ku cad. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qala wuxu uhi xadathana Jariir bnu Xaazim qala wuxu uhi xadathana Abu Raja Cimraan Alcutaaridi can Samurata bni Jundabin ama Jundub radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lay waslam ra'aytu waxaan arkay alleylata caawa waxaan arkay rajulayni laba nin oo aatayaani ii yimid. Yani subaxnimo warramaya caawa xalaynimadii tagtay macnaha. Waxaan arkay rajulayni laba nin, ra'aytuda macnaha waan ku riyooday wey, waa xadiiskan soo marnay. Waan ku riyooday alleylata rajulayni laba nin baan ku riyooday oo aatayaani ii yimid, fa akhrajaanii markaasay ii bixiyeen ilaa ardin dhul bay ii bixiyeen muqadasatin oo la dahiray, dhul Ilaahay dahiray xaggiisay iisii qaadeen. Ayib, faindalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa aanu nimid calaa nahri webi dushii oo min damin dhiig ah, webi dhiig oo durdurahaya baanu ku nimid. Fiihi webigaasoo fiihi uu dhexdiisa yahay rajulun nin qaa'imun oo taagan, nin baa webiga dhex taagan. Ayib, wa calaa wasati nahri, halkaas calaa shadi nahri miyuu idin qoray mise wasat? Wasat buu idin qoray soo ma? Macnaheeda marka sibaan ku tawjiihinayna dhegeys. Fandalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa aan nimid calaa nahrin webi dushii oo min damin dhiig ah, webigaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay rajulun nin qaa'imun mid uu taagan, mid taagan uu yahay. Wa calaa wasati nahri wa huwa ninkaasi webiga taagan dhexdiisu calaa wasati nahri webiga dhexdiisu ahaaday.
Wa huwa halkaa yani waxa mubtada qadaran oo isla isagii laga hadlayey unbay tanna ku saabsan tahay, saas macnaha. Wa huwa ninkaasina calaa wasati nahri, webiga dhexdiisuu ahaaday, kala barhka webigu taagan yahay. Rajulun kaa ka gooye marka, rajuluntaasi hadalka dambey ku xidhanta oo waxay noqonaysaa rajulun wa rajulun nina bayna yaday hortiisa waxaa ahaatay xijaaratun dhagaxyaan, saas macnaa. Oo waa nin kale oo ninkani saan xadiiska xagga kusoo marnay waa ninkii taagnaa calaa shati nahri, saas macnaa, webiga gebigiisa ama dhinaciisuu taagnaa, saas macnaa. Haddaadan macnahaa marin ishkaal badan bay la imaanaysaa oo waxay kaa noqonaysaa ninka dhagaxyaanta haysta laftiisaa webiga gudihiisa ku jira, saasay soo bixi macnaha. Waxay kaa noqon nin webiga dhexdiisa joogo, wa calaa wasati nahri webiga dhexdiisana waxaa ahaaday rajulun nin bayna yadayhi ninkaa hortiisana waxaa ahaaday xijaaratun dhagaxyaan. Marka ninkii dhagaxyaanta haystay baa webiga dhexdiisa kaa gelayay, soo ma? Lamana rabo saa iyada. Ninka dhagaxyaanta haystaayo waxaa la rabaa inuu webiga banaankiisa inuu taagan yahay, ka kalena inuu webiga gudihiisa ku jiraa la rabaa. Sidii horeen marnaba markay ku imaanaysaa macnaha. Ayib, wa calaa wasati nahri, riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen wa calaa shati nahri, macnaha haddii la yidhaahdo way toosi markaa, saas way macnaha. Oo waxay noqon wa calaa shati nahri, webiga gebigiisa waxaa ahaaday rajulun nin bayna yadayhi ninkaa hortiisana waxaa ahaaday xijaaratun dhagaxyaan, soo ma? Waana saan xagga kusoo marnay. Ayib, laakiin calaa wasat hadda hadday inoo taallo ninka horaan raacinayna, rajulunna hadal cusuboo bilaabanayuu noqonaya macnaha. Rajulun wa rajulun nina bayna yaday hortiisa waxaa ahaaday xijaaratun, wa hunaaka halkaa rajulun nin baa ahaaday, ninkaasoo bayna yaday hortiisa xijaaratun dhagaxyaan ay yihiin. Fa aqbala waxaa soo qaabilay marka alrajulu ninkii alladii ninkaasoo fi nahri webiga dhexdiisa ahaaday, kii webiga ku dhex jiray baa soo dabaashay oo xagga wuxuu soo aadayaa macnaha gebiga. Fa idaa markii araada uu doono alrajulu ninkii an yakhruja inuu soo baxo ayuu ramaa tuuraya alrajulu ninkii gebiga taagnaayey bixajarin dhagax buu ku tuurayaa fii fiihi afkiisa, faraddahu markaasu wuxuu ku celinayaa xaysu kaana meeshuu ahaa, webiga kale barhkiisa meeshuu ka soo bilaabay socodka iyo dabaasha halkiibuu dib ku celinaya macnaha. Fa jacala wuxuu gudagelayaa ninkaas kulamaa jaaa markastoo uu yimaadaba liyakhruja inuu baxo, markasta uu meesha u yimaado inuu soo baxo, ramaa inuu tuuruu gudagelayaa fii fiihi afkiisa bixajarin dhagax inuu ku tuuro, fayarjicu markaasuu noqonayaa kamaa kaana sidii uu ahaa buu ku noqonayaa. Faqultu markaasaa waxaan idhi buu yihi hadda nabigahi sal alay wasalam, maa haada warkani muxuu yahay? Nimankii waday baan weydiiyey buui. Faqaala wuxuu yidhi ninkii waday, haa alladii midka ra'aytahu aada aragtay. Qisada waatan soo marnay, tafsiirka iyo aragtidu waa kala dambaysay soo maha, laakiin hadda wuu isku xidhay saas macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii waday, alladii midka ra'aytahu aada aragtay fi nahri webiga dhexdiisa aad ku aragtay, aakilu riba, waa ribada ruuxii cuni jiray, ninkii ribada qaadan jiray wayaan buui macnaha. Saasaa loo ciqaabaya, ciqaabtiisa weyaan. Ayib, xadiisku marka wuxuu tilmaamaya iyo aayadda iyo kulli nusuustu ribadu inay tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay, saas macnaha. Waana laysku waafaqsany, bal zinada iyadaa ka weyn, zinada ribadaa ka weyn. Waxaa kutusaya xadiiska nabiga sal alay wasalam, yani wuxuu yidhi ribadu waa 70 iyo dhowr nooc wey. 70 iyo dhowrkaa nooc, nooca ugu fudud ayaa wuxuu la mid yahay nin hooyadii ka zinaystay dembigiisoo kaleeto. Firiya wax saalan miya? Zinadu waa faaxisha, haddana hooye iyo waalid iyo ehel markay ku saabsan tahayna waa fawaaxish, fawqaha fawaaxish, soo ma? Dembiga meeshaa ka imaanaya iyo ruuxa ribada baababkeeda ka ugu sahlan qaata waa isku dembi buu nabigu yuri sal alay wasalam. Saas macana. Marka yayna kula fududaanin, maxaa ka macnaa shilin shilin lagu bedelo shilin kugu hadhay oo haddana aad saacad kadib ama daqiiqado kadib bixin doonto, maxaa ka macnaa, maxaa ka macnaha kaa saarto, saas macana. Ayib, baabu muukili riba, ribada kii cunsiinahayay buu baab u yahay. Kaasi wuxuu ahaa kii ribada cunayay qaadanayay. Ruuxa ribada ka shaqaynaya in yani dadka cunsiinayo siinaya oo yani waxa weye laga qaadanayo, kaasuu isagana dembigiisa baab u yahay. Liqowlihi ilahay odhahdiisuu baab u yahay tacaala korahay uu yidhi, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, ilahay ka cabsada, wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay oo min ariba riba ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Siyaadada hadhay, ilan ribada ziyaada la yidhahdaa, Ziyaadada hadhay ee dadkii weli aydan ka qaadanin ee ribada ah ha qaadaninee daaya. Maxaan soo sheegnay falahu maa salafa, soo lama dhihin. Falahu maa salafa waa waxaad guddoontay, laakiin wixii weli dadka ku laaban ood ku leedahay dulsaarka tuura, saas way macnaha. Wixii dulsaarka ahaa iyo ribadii ha qaadanina way macnaha. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay oo min arriba ah in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin, haddaad iimaan leedihin wey. Fain lam tafcaluu haddaydaan yeelin, fa'danuu waxaad ogaataan ood ku talagashaan ood yaqiinisaan bixarbin dagaal oo min Allahi xagga ilahay ka ahday wa rasuulihi rasuulkiisa. Yacni macaasida iyo dunuubta nusuustu ay sheegtay ruuxa la yimaadaayey inuu ilaahay dagaal la gelayo waa yar tahay. Waxaa ka mid ah middan ribada, waxaa ka mid ah ruuxii awliyada ilaahay iyo dadka mu'miniinta la colooba. Yacni dunuubtaasi ku soo aroortay inuu ruuxu ilaahay la dagaalamayo subxana wa tacala. Fa'danuu waxaad yaqiinisaan bixarbin dagaal oo min Allahi xagga ilahay ka ahday wa rasuulihi rasuulkiisa, saas way macnaha. Marka ruux ilaahay la dagaalamay miyuu guulaysan mid la xagee buu ku fakan? Ma fakan karo, waxba u baxsan maayaan. Aakhariyo adduun doona waxba u baxsan maayo nin ilahay dagaal la galay subxana wa tacala, saas way macnaha. Waxna uma qarsoona. Wain tubtum haddaad towbad keentaan oo aad ka soo noqotaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna madaxyadoodii baad leedihin, raasamaalkii baad leedihin. Ayib, raasamaalkii baad leedihiin, laakiin maxaa la reebay? Siyaadadii baa la tuuray soo ma? Raasamaalkaagii adiga meesha kaa galay baad leedahay. Laa tadlimuuna dadka dulmin maysaan, oo siyaadada qaadashadeedu waa dulmi, ribadaad yani dulsaarkaad qaadanaysaan waa dulmiye, qaadan maysaan oo dadka dulmin maysaan. Walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmin maayo, raasamaalkiina laydin diidi maayo, saas macana. Idinkana raasamaalkiina in laydin siiyo, siyaadada dadka dul saarteenna laydinka tuuro, cadaaladdu waa sida. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna way macna. Wain kaana hadduu yahay ruuxa daynta ku leedahay duu cusratin, wain kaana hadduu yahay midka daynta lagu leeyahay duu cusratin, ama wain kaana wain wujida haddii la helo duu cusratin, mid yacni saaxiiba caydhnimo oon haysaninba wixii uu ku bixin lahaa daynta, fa nadiratun falwaajibu ama facalaykum dushiina waxa ahaatay nadiratun sugitaan ilaa maysaratin intuu ka hodamooyahay hodan ka gaadhayo wax ka helayo aada sugtaan macnaha. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan oo aada iskaba cafidaan oo iska siisaan ayaa khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa waxog. Maxaa laga wadaa markaa? To hore waa inaad ka sugtaan soomaa dayntii. Haddaad isagaba cafidaan oo maadaama uu caydh yahay war dayntii waa isaga kaa cafiyatana iskaba siisana, saasaaba ka khayr badan buu yidhi haddaad ogtihiin buu Alla yidhi subxana wa tacala, saas macnaha. Ayib, wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinkaasoo turjacuuna laydin celinayo fiihi maalinka dhexdiisa ilallahi xagga alle laydin celinayo. War maalinkaa isjira, waa maalinta qiyaamada. Uma markaa kadibna markii xagga alle laydin celiyo tuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay shaqaysatay baa si dhammaystiran loogu abaalgudkeeda loo siinaya. Walxaal baa loo dhammaystiraya hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiynayn, ayagoon waxba laga dhimaynin baa ruux walba wuxuu shaqaystay si dhammaystiran loo siin doonaa. Maalinkaa isjira oo si fudud iyaynan macaasida iyo dunuubta idinku helin, khaasatan ribadu iyaynan si fudud idinku gelin way macnaa sira. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas, haadihi midani aakhiru aayatin aayaddii ugu dambaysay wey oo nasalad soo degtay cala nabiy nabiga dushiisa kusoo degtay sal lay slam. Waa aayadee? Waa aayadda ugu dambaysa, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, aayaddaa wey. Wuxuu leey waa aayaddii ugu dambaysay oo nabiga kusoo degtay sal lay slam, aayadii kama dambaynin. Saas macnaa waa aragtida Cabdullahi ibnu Cabbaas, laakiin yani saxaabada qaar kaleeta ah ayaguna sheegaya aayado kaleeto ugu dambeeyey qur-aanka wax soo degay. Ayib, aayaddu marka waxay tilmaantay ruuxa ribada cunaya ribada qaadanayay inuu ilaahay uu dagaal la galay oo ilaahay dagaal ku cilaamiyey ayuu sheegtay. Ruuxa ribada qaadanaya iyo ka cunsiinayana waa isku mid, saas macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Cawn bn Abi Juxayfa qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay abii aabbahay baan arkay, Wahab ibni Cabdillahi Suwaa'i baa la yidhaha, waan soo marnay. Ishtaraa isagoo iibsaday baan arkay cabdan addoon xajaaban oo toobille ah, xajaabka wax tooba, addoon yaqaana farsamada toobidda ayaa macnaha yuu aabbahay iibsaday buui. Fa amara markaasuu amray markuu iibsadayba bimaxaajimihi qalabku wax ku toobi jiray, fa kusirad markaasaa la jabiyey. Mar alla markuu soo iibsadayba qalabkiisii uu toobinka ku samayn jiray uu watay buu yidhi halaga jajabiyey, markaasaa laga jajabiyey. Fa sa'altuhu haddaan cawnahay Aabbahay baan weydiiyey arrinkaa isaga, maxaa ninkan lagu galay alaabtiisoo looga jejabiyey? Fa qaala wuxuu yidhi naha nabiyu, nebigu wuxuu reebay sal lay slam can thamani alkalbi, eyga lacagtiisuu reebay, lacagta eyga kaa soo gashay, saas maana, ama iib aada iibsatay lacag kaa soo gashay, ama kira aad kiraysay lacag kaa soo gashay, ayi noocay ku timaadaba eyga lacagta ka timaadaaye nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa laysla ogol yahay eyda lacagtooda inaan la iibsan karaynin, laakiin waxay ka muransan yihiin eyda waardiga qabata ama beerta ilaalisa ama xoolaha raacda ama yacni kuwan hadda masalan loo adeegsado baadhista loo adeegsado, kuwa noocaasoo kaleeta maadaama manaaficdooda shareecadu ogolaatay in la intifaacsado ma la gadan karaa? Waa masale fuqahadu ka muransan yihiin, waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Laakiin eyga ay duurkee waxba lagu falilay meelaha jooga in la gato intaad soo qabataa dadka ka gadaayay, midaasi waxa weya waa laisla ogoliyay inay xaaraamtahay macnaha. Can thamani lkalbi buu nabigu rabay sal lay slam, wa thamani dami, ey yani waxaan dhihi lahaa dhiigga lacagtiisana nebigu waa rabay sal lay slam. Yani dhiig aada gaday ama dhiig aad ka shaqaysay, masalan toobinkiibaa soo gelaya, waxaa soo gelaya inaad dhiiggaaga gadato oo dhiiggaaga intaad ruux u shubto aad tidhahdo lacag iga sii, kaasi waa min baabi owlaaba macnaha, saas macna. Dhiiggii xoolaha ee xaaraamtaha ee shubmahayey intaad soo shubto inaad gadato waa la mid. Can thamani lkalbi bay can thamani dami ayay kulli soo gelayaan macnaha, saas weyaan. Wanahaa nabigu waa reebay sal lay slam can ilwaashimati, yacni nahaa wuxuu reebay can ilwaashimati, can ficli lwaashimati, haweeneyda waxarxaradha ama jidhka turturuqda ee jidhka macnaha taltallaalka ku samaysa, waalmawshuumati iyo midda loo taltallaalo oo iyadana jidhka loo macnaha waxa weye qurqurxiyo, saa wey macnaha. Waashimada waa tallaalka jidhka lagu sameeyo oo midabkiisa la bedelo wey macnaha, yani waa la turturqayaa markaasaa midab madow la gelinaya, ciridka inta badan ku samayn jira, laakiin hadda jidhka dushiisaaba lagu sameeya sooma, saas macnaha. Marka waashima walmustawshima haweenkaa samaysan jiray, laakiin raggii baaba hadda uga badiyeyba. Gaaladaynu ku aragnay, laakiin gaaladii wixii lagu arkayba muslimiin baa sameeyey. Ciyaal suuq meelaha waxaad arkaysaa jidhkooda dad arag wada durduran, oo hadduu cadiin ahaa madmadow, hadduu macnaha waxa weeya maaragtay madow ahaa cadcadiin, waxbaa ku turturqan, saas way macnaha. Wanahaa can ficli alwaashimati waalmawshuuma wa aakili riba, nabigu sal lay slam wuxuu reebay, nahaa wuxuu reebay can aakili riba, can ficli aakili riba, midka ribada cuna ficilkiisuu nabigu reebay sal lay slam, wa muukilihi iyo midka ribada cunsiiya oo dadka ribada siiya. Ayib. Walacana nabigu wuxuu lacnaday sal lay slam almusawira, midka wax sawirana nabigu waa lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macana. Masaa-ishan mid walba meesheedu ku keeni doonaa, baab gooni u keeni doonaa. Hadda ujeedadiisu waxa weeye wa muukilihi, ribada midka dadka siiyo cunsiiya nebigu wuu lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana reebay ficilkiisaoo dadka wuu ka reebay, saas way macana. Aakili ribaa, marka dhiigga oo xajaamada ama toobinka ma bannaan yahay mise ma bannaana? Culimmadu say u badan yihiin waxay leeyihiin waa bannaan yahay, laakiin waa laga fiican yahay, oo nahyiga waxay ku xambaarayaan nahyu tansiih, waa laga fiican yahay, laakiin ruuxu wuu ka shaqayn karaa wey macnaha toobinka. Amaa ribadu waa iska caddahay, suurada iyo sawirka soo maaha, iyaduna waa xaraamu bilijmac. Sawirku qaaditaankiisiiyo ruuxa qaadaya bishatta anwaacihi lama ogola, noocyadiisa kala gedisan macnaha. Ama adigu kaamero ku qaad ama gacanta ku samee, waa isku mid, waxba yaan lagu kala qaadin, lama ogola. Allahuma midda fotografiga ahee kamerada lagu qaado bay bacdu ahlilcilmi ka muujiyeen, yani waxoogaa qiil ka muujiyeen, laakiin sida raajixa isaguna ma uu banaano. Meelihiisaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Baabu maa yukrahu, waxa la necbaystoo la karahaystuu baabu yahay oo min alxaliifi dhaarta ah fi lbeyci. Maya, baabu yamxaqu llahu dheh, yamxaqu llahu alla wuxuu tiraa arriba, ribada ayuu tiraa oo baabi'iyaa, wa yurbi wuxuu siyaadiyaa alsadaqaati, sadaqooyinkana wuu siyaadiyaa oo sadaqada xoolaha ku siyaada. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, gaalnimo badana kulligii oo aayaadka ilahay ku kufriyo xalaasha xaaraameeya, asiimin oo dembi badanoo dadka xoolahoodana bilaash ku cuna, kaa ilahay ma jecla subxana wa tacala. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, wuxuu ka wadaa ribadu si walba adiga ha kuula badnaatee oo faa'iidaday dooniba ha kuula muuqatee, aakhirkeedu waa un dhammaad, waa un tirtiran tahay macnaha, saas weeyaan, waxba ka macaashi maysa. Ayib, bal cinda alimaam Axmed ibnu Maaja sanad xasan ah waxaa ku soo arooray inuu nebigu uri sal lay slam ina ariba wain kasura caaqibatuhu ilaa qilin buu nebigu uri sal lay slam. Ribadu haba badatee cidhibteeda dambe waxay uun ku dambayn doontaa yaraan iyo baabi'id.
Saas macana, saasumay ku damban adiga ha kula badbadato marka. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala wuxu uhi xadathana Leyth can Yunus bn Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxuu ihi qaala ibnu Musayab, wuxuu yidhi Saciid weeye, ina Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay slam oo yaquulu leh alxalifu dhaarto, dhaarta beentaa baa laga wadaaye, manfaqatun waa mid suuq gelisa weeye badeecada, yani way suuq gelisaayo way kaa bixin. Ayib, manfaqatun weeye waa midii suuq gelisa lisilcati badeecada, mamxaqatun weeye mid tirtiraysa lilbarakati barakadana way tirtiraysa. Dhaarta beenta ah, wallahi inuu intaa igu joogaa, wallahi inuu meel heble laga soo saaray, wallahi inuu waddan hebel ka yimid, wallaahidan faraha badan eed waddo waa laga yaabaa markaa in lagu kadsoomo oo lagaa iibsado, suuqay kugu geli, laakiin maxaa ka dambayn doona? Baraka male, baraka la'aan baa ka dambaysa macnaha, sidaas weyaan. Ayib, Imaam Muslim riwaayadiisu waxay leedahay ribixa iyo faa'iidada ayay tirtiraysaa macnaha. Ayib, waxay marka noqonaysaa xaqiiqa ahaan adiga inaad faa'iidayba aada moodida, laakiin waad khasaarsan tahay, saas wey, waad khasaarsan tahay. Marka wuxuu ka hadlayey ribuu ka hadlayey, dhaarta muxuu meesha usoo geliyey? Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo dhaarta iyo ribadu labadooduba waa isku mid oo marka hore inaad faa'iiday baad moodaa wixii dhaar kaaga baxay oo kugu soo galayoo faa'iide ah. Ribadana sidoo kaleeto wax badan bay kula noqon, laakiin marka dambe labadooduba baraka la'aan iyo khayr la'aan bay ku dhammaanayaan. Saas way macnaha inuu ku yidhahdo doonaya. Ayib, waa isku mid oo halkaas iska shabahan macnaha. Ayib, yani waxaaba yani wax yani hadda shaahid ahoo la ogyahay raggii Soomaalida ahaa ee Kenya ugu lacag badnaa oo gurye iyo boosas iyo baabuurtooda, xataa waxa la yidhi baabuurtooda mayna kala aqoonin. Maanta waxa weye mar ay duqoobeen oo 90 jir ay yihiin bayna shilin haysan inuu dawarsanayaan. Saas aawi wixii hal mar unbaa la leefay. Mu'asasad dhan oo maali oo taagan oo cimlaaqoo aada u xoolo badan unbaad maqlaysaa hal habeen bay duntay, waaba lagu kala dareerayba. War waxaan markuu dumayo xooluhu in yar in yar baa la arki jiray inuu baaba'aan soo maa, oo baaba'ooda la dareemo, hal mar unbay cagta la marinba, khalaas. Yamxaqullahu ribaa soo maa, meel kaleba ha ka raadina, saas way macna. Bangiyaa kacayo, sharikaad baa kacayo, waxbaa burburahayo, intaa ribo unbaa burburinaysa macna. Marka adigu inaad faa'iiday moodayey, laakiin waa lagugu soo maqan yahay, saas way macna, waxba ku tari maayaan. Baabu maa yukrahu waxa la karahaysto ayuu baabu yahay oo min alxaliifi dhaarta ah fi lbeyci beeca dhexdiisa lagu dhaarto. Beeca dhaarta dhexdiisa ah inay karaahiye tahay oo laga fiican yahay ayuu baabu yahay. Hadday been tahayna karaahiyadaasi waa taxriim, hadday dhaartaadu run tahayna karaahadaasi waa karaahatu tansiiho, waa laga fiican yahay. Haddaad run sheegaysana ha ku dhaaranin, waa laga fiican yahay. Haddaad been sheegaysana waaba kasii xag jirtaay, iska jir wey macnaha, saas weyaan. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Camr bnu Muxamed annaaqid qala wuxu uhi xadathana Hushaym bnu Bashiir qala wuxu uhi akhbarana Alcawaam ibnu Xawshab Ashaybani Alwasiti can Ibrahim bni Cabdiraxman Assaksaki Alkuufi can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu ana rajula nin ayaa aqaama wuxuu istaajiyey silcatan badeeco, walxaal huwa isagu fi suuqi suuqa dhexdiisa uu ku sugan yahay, badeecuu meesha geeyey. Faxalafa wuxuu ku dhaartay billaahi ilaahay buu ku dhaartay, laqad acdaa inuu siiyey bihaa iyada maa lam yucdi wuxuusan siinin, inuu intaa ka bixiyo ku iibiyey buu ku dhaartay, waana beentii, muuna siinin. Muxuuse u dhaaranayaa? Liyuuqica inuu rido daraaddeed buu u dhaaranayaa fiihaa dhexdeeda rajulan nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mid, ruux muslima u yimid oo uu doonayaa inuu ku tuuro meesha, saas macnaha. Fa nazalad markaasaa waxaa soo degtay ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdillaahi ilaahay ballankiisiiya wa aymaanihim dhaarahooda samanan ku iibsanaya lacag qaliilan oo yar, maya ulaa'ika laa khalaaqa lahum, sooma nasiib male baa le kuwaas, fi laakhirati aakharo wax nasiiba kuma le, dheef aakharo kuma le. Walaa yukallimuhum allahu ilaahayna la hadli maayo maalinta qiyaamada, hadal naxariiseed lagula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim il naxariiseedna ku day maayo, saas way macnaha. Yani maalinta qiyaamada il naxariiseed ku day maayo. Walaa yuzakiihim mana dahirayo, dembigooda dhaafi maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan baa usugnaaday. Intaasaa laysu daba dhigay, saas way macnaha. Dhaar uu ku dhaartay badeeco oo been ah bay intaasoo ciqaabood isu daba raaceen macnaha, saas weyaan. Marka iska jir waay. Waxaynu soo marnay oon soo sheegnay baan dhihi lahaa xadiidkii ay ahlu sunanku soo saareen, nabigu inuu yidhi sal lay slam yaa macshara tujaar ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalifu fashuubuuhu bisadaqa. War iibka iyo ganacsiga waxaa dhex gala oo inta badan xaadira laqwi, waa hadal saaqid oon macno lahayn, iyo dhaar ee sadaqa ku barxa buu nabigu yuri sal lay slam, saas macnaha. Ayib.
Baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baabu yahay, fi sawaaqi, sawaaqa wixii laga yidhi, wixii ku soo arooray. Sawaaqa waxaa la yidhahdaa waa ninka dahabkiiyo fidada intuu tumo oo uu garaaco ka sameeya weelasha ama ka sameeya yacni qaabka haweenku ay u xidhaan oo loo xidho u sameeya macnaha, saasaa la yidhahda sawaaqa. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi waqaala Daawuusun wuxuu yihi can ibni Cabaasin radi allahu canhuma wuxuu ka warin, qaala nabiyu, nabigu wuxu yhi sal lay wasalam, laa yukhtala, yacni lama guro, khalaaha dooggeeda Maka. Wa qaala alcabaasu, Cabaas wuxuu yihi, ila alidkhira mooyaane, nebiyow dhurbaha mooye, fa inahu geedkaasi liqaynihim buu u sugnaaday tumaalkooda, wa buyuutihim iyo guryahooda. Faqaala nabigu wuxu yhi sal lay slam, ila alidkhira, geedkaa mooyaane, dhurbaha mooye. Waynu soo marnay soma xadiiska, waaba kan inoo soo socdaba macnaa hadda uu soo gaabiyey. Xagee buu ka daliishanayaa? Fa inahu liqaynihim, qaynka waxaa la yidhahdaa oo loo isticmaalaa sida ule Ibnu Asiir, waxaa la yidhahdaa xadaadka, ninka birta tuma iyo midka dahabka iyo fidada intuu dhalaaliyo ka sameeya xullida la xidho ama weelasha ka sameeya, labadaba qayn baa laisku yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Marka halkaasuu ka soo gelaya. Marka inay shaqadaasi bannaan tahay ayuu daliil u yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cusmaan qala wuxu uhi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak qala wuxu uhi akhbarana Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaab qala wuxu uhi akhbaranii Caliy bnu Xuseyn ana Xuseyn bna Caliyin radi allahu canhuma ayaa akhbarahu u warramay ana Caliyan calayhi salam, Caliy bn Abi Taalib ayaa qaala wuxuu yihi, kaanat lii waxaa ii ahayd shaarifun oo lahaan jiray shaarifun hal duq ah oo min kaanat waxaa ahaatay lii aniga shaarifun hal duq ah ayaa min nasiibii iiga ahaatay, yani nasiibkaygii, min almaqnami haniimada xaggeeda aan ka helay, yacni qaybtii iyo gobolkii haniimada aan ka helay, waa haniimaday yani qaybtii igaga soo aaday, waa khumuskii, ayaa waxaa isugu soo hagaagtay buuhi hal duq ah. Ayb. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa actaanii mid isiiyey shaarifan hal duqa ayuu min alkhumusi, khumuska iga siiyey. Khumuska waa haniimada shan meelood marka loo qaybiyo afar meelood ragga dagaalamay baa iskale sooma, khumuska kalena saas way macnaha, waata lagu sheegay fii suurati alancaam, waa ahlubeytka iyo dadkaasaa le macnaha, saas weyaan. Ayb, masaakiinta iyo. Falamaa aradtu markaan damcay buu yihi an abtaniya inaan dhisto bifaatimata, Faaduma inaan dhisto calayha asalaamu, Faatima binti rasuli lah sal lay slam, Faaduma mar inaan dhisto oo aan la guri galo markaan damcay, ay binti rasuulillahi nabiga gabadhiisa ahayd sal lay waslam, ayaa waacadtu waxaan la ballamay buuhi rajulan nin sawaaqan oo dahabshiilo ah ama fidashiilo ah macnaha, ayib, oo min Bani Qaynuqaaca, reer Bani Qaynuqaac ka mid ah, an yartaxila inuu rarto oo uu raaco maciya la jirankayga, inuu i raaco oo hawdka ii raaco baan kula ballamay buuhi ninkaa isaga. Fa na'ti, muxuu u kaxaysanaya? Wuxuu u kaxaysanayaa wuxuu ka soo guri rabo hawdka buu ninkani aqoon siyaada u leeyahy. Marka wuxuu rabaa inuu qaybta wax wanaagsan iyo ugu kaalmeeyo, yidhahdo war qaybtana lagaa gadane tan soo gur, saasuu rabaa macnaha. Ayib. Fana'tii aanu waxaanu la imaanaynaa marka biidkhirin baanu la imaanaynaa dhurbe, aradtu aan doonay dhurbahaasoo idkhirkaasoo aradtu aan doonay an abiicahu inaan gado min asawaaqiina, kuwa dahabkiiyo fidada shiila aan ka gado macnaha aan damacsanaa, kaasaan la imaanaynaayo wada keenaynaa, saasaan u kaxaysanaya. Wa astaciina waxaan doonaya inaan kaalmaysto bihi isaga, waa kee yani lacagta halkaa ka soo baxda wey, ayaa waxaan u kaalmaysanayaa fii waliimati cursi, arooskayga weliimadiisaan u kaalmaysanaya buui macnaha, saas weyaan. Yani halihii intuu kaxeeyo duurka aaday buu ninkaas sawaaqana kaxaystay. Sawaaqa wuxuu u kaxaysanayaa idkhirka geedkan uu doonayo inuu ka gado sawaaqiinta yuu yaqaanaa. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo war kan soo gur, kanay kaa gadanayaan, saasuu u kaxaystay. Hashiisii duqdahayd iyo wixii dhan buu marka meesha la tegayo, isagoo hashii fadhiisiiyey oo yani waxa weeye dhurbihii ku gurhaya iyo waa kii macnaa waa inoo imaan doonta yaa Xamse iyuu hashiiba ka dilayba, hashii buu ka gowracay isagoo khamraysan, adeerkii Xamse, saas way macnaha. Xamse yani waxa weeyaan khamraysan baa hashii ka gowracay. Markaa isagoo dacwaa buu nabiga u yimi sal lla alay slam oo yidhi nebigo hashaan ka naxayba Xamsaa gowracay. Markaasuu nebigu Xamse u yimi, war maxaad hasha uga gowracay, war maxaad ahayd buu yidhi adiga laftaada, waa nin khamraysan, saas macna. Marka xadiisku waxa weeye waxaa hadda loo keenay, meesha loo keenay yacni dadka sawaaqiinta shaqada la yidhaahdo siyaaqada oo dahabka shiilitaankiisa ah in weelal laga sameeyo, oo de weelasha marka gaalon baa laga gadi, dahab weel yani ka samayso muslim laga gadi maayo, ama me waxaa loo samaynaya qaabka macnaha haweenku xidhaan oo dad ay u bannaan tahay xidhashadiisa, masalan sida haweenkoo kaleeto bay u samaynayaan. Marka dadka sidaa u shiila dahabka shaqadaasi inay bannaantoo la qaban karo laga ganacsan karo ayuu xadiisku daliil u yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسحاق وابن شاهين الواسطي قال وحول حدثنا خالد بن عبد الله الطحان عن خالد بن مهران الحذاء عن عكرمة مولى بن عباس البربري عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina allaha alle xarama wuu xarimay makkata maka, walam taxilla mana ayna xalaaloobin liaxadin ruux qablii aniga hortay ah, walaa liaxadin ruuxna u xalaaloobi mayso bacdii gadaashay. Yacni dagaalkeedu way dhexdooda lagu dagaalamo saan soo marnayba. Wa inamaa xallad way una xalaalowday lii aniga saacatan bay ii xalaalowday oo min nahaarin maalin ah, wakhti yar oo maalinka ka mid ah bay ii xalaalowday. Laa yukhtalaa lama guro khalaaha dooggeeda, walaa yucdadu lama tirfactiro ama lama jaro shajaruha geedeedu, geedeedana lama gooyo iyadana lama jaro. Walaa yunafaru lama didiyo sayduha ugaadheeda, walaa yultaqatu lama qaado luqatatuhaa dhacdadeeda, wixii ku dhaco ku luma wey macnaha, ilaa limucarifin mid haybaarinayo mooye. Yani ilaa inay qaadidaasi limucarifin u sugnaatay mooyaane, macnaha mid yahdinaya oo u qaadaya inuu yahdiyo oon sina ku mulkinaynin macnaha. Wa qaala Cabaas ibnu Cabdilmutalib wuxuu yidhi: ila alidkhira, nebiyow dhurbaha mooye, geedka cawska ah, lisaaqatinaa buu u sugnaaday iyo walisuqufi buyuutina guryahanaga saanqaafyadood. Lisaaqatina yaani kuwa dahabka hagaajiya iyo fidada oo dhalaaliya oo qaabkii loo labisan lahaa u hagaajiya ama loo isticmaali lahaa, kuwa nagaasaa isticmaala. Walisuqufi buyuutina buu u sugnaaday, guryaha saanqaaf looga dhigaa markii tiirarkii la hagaajiyo, dee waa caws oo korkaa laga saaraa macnaha. Ayib. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ila alidkhira, idkhirka mooye, wuu ka soo reebay. Faqaala Cikrimatu wuxuu yidhi: hal tadrii ma og tahay buu yihi Khaalid ow, ma garanaysaa maa yunafaru sayduhaa? Maadu waa istifhaamiye. Yunafaru sayduhaa waxay tahay ma garanaysaa buui, macnaheeda ma garanaysaa? Yunafaru sayduhaa, laa yunafaru sayduhaa macnaheeda ma fahmaysaa? Huwa isagu an yunaxiyahu waa inuu durkiyo min adilli, ugaadhi waa inuu durkiyo oo uu ka caydhiyo min adilli hadhka, oo watanzila an tunaxiyo dheh, inaad ka durkiso yani ugaadhii min adilli hadhkii ay hadhsanaysay iyo geedkii ay hadhsanaysay, watanzila oo degto makaanahu meeshii ugaadhu iyadu joogtay aad degto macnaha. Yani taa wey inaad geed hadhlo iyo hadhsanayso intaad timaado ood iyadii hadhkii ka caydhisood ka didiso, markay ka durugto ka tagto adigu aad meeshii degto, taasaa laga wadaa walaa yunafaru sayduha. Ugaadhsiga maha macnaha, ugaadhsigu waa kasii xeeldheer, waa kasii xag jiraa macnaha. Ayib. Maxalushaahidka marka xadiiska halkan loo deliishanayo waynu soo marnay fi kitaab alxaj baynu kusoo marnay iyo keyrkiiba, laakiin halkan waxaa loo deliishanayaa lisaaqatina, lisawaaqa, shaqooyinka la qaban karo laga shaqaysan karaa laga hadlayey. Marka yaani sawaaqnimada iyo camalka siyaaqada oo ah hagaajinta dahabka iyo fidada iyo loo hagaajiyo qaab loo isticmaalo, middaa iyadii inay bannaantao laga shaqaysan karo, ruuxu wixii ka soo galan oo uu xalaal yahay ayaa laga faa'iidaysanaya macnaha. Ayib. Laakiin waxaa shardi ah waxa ay hagaajinayaan inay u hagaajiyaan qaab shareecada waafaqsan, oo masalan yaani hadday hagaajiyaan masalan dahab oo ay u hagaajiyaan qaab raggu ay xidhaan, ma bannaana saas macnaha, leanna dahabka haweenku khaas ku yahay. Waa in yani waxa weye haweenka qaabkooda ay u hagaajiyaan, haweenku qaab ay u xidhan karaan. Ama kaatun rag leeyahay iyo yani katiinad rag leeyahay iyo inay u hagaajiyaan oo raggay khaas ku tahay ay ku iibsadaan oo qaabkaa u sameeyaan, marka waa camal xaaraama wey, camal xaaraama markaa noqonaya macna saas weyaan. Ayib. Laakiin aslu siyaaqa yani way bannaan tahayoo waqtigii nabiga sal lla alay waslam ayay jiri jirtay. Ayib. Qaala Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Cabdulwahaab bin Cabdilmajiid can Khaalidin isagoo ka warinaya, wuxuu isagu riwaayadiisa yidhi: Lisaaqatina wa qubuurina. Waynu soo marnay in laysku khilaafsan yahay. Yani meeshaa lisaaqatina walisuqufi buyuutina uu yidhi ninka la yidhaahdo Khaalid ibn Cabdillaah, ayuu Cabdulwahaab isagu wuxuu yidhi lisaaqatina wa qubuurina, oo meesha suqufulbuyuutka wuxuu ku bedelay qubuurta ku bedelay macnaha. Saas waa soo marnayo, qubuurtana waa loo isticmaalaa oo luxudka meelaha yaryarkee dulduleelka ah bay ku gufeeyaan si aysan carradu ugu gudbin meydka. Guryahana way saartaan. Nimankaas sawaaqiintaana iyaguna way isticmaalaano, iyaguna way adeegsadaan macnaha, intaba waa loo isticmaalaa. Ayib, baabu dikri alqayni, qaynkii sheegitaankiisii baab uu yahay, iyo walxadaadi xadaadka. Qaynka iyo xadaadku waa isku macnoo, waa birtumaha wey, saas macnaa, waa ninkaan nidhaahno tumaalka aan dhahno wey macnaha. Ayib, waa cadfu tafsiir, xadaad iyo qayn waa isku macno, sida hadda macnaha waxa weeyaan uu leeyahay cayni, macnahoodu ma kala gedisanaa, yani waa dadka birta garaaca, sidaas weeyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala wuxu uhi xadathana ibnu Abi Cadiyin Muxamed ibn Ibraahim can Shucbata ibn Alxajaaj can Sulaymaan ibni Mahraan Alacmash can Abi Duxaa Muslim ibnu Subayx baa la yidhahdaa, can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi can Khabaab ibn Alarat qaala wuxuu ihi kuntu waxaan ahaa qaynan addoon, qaynan birtuma dheh, xadaad baan ahaa, tumaal baan ahaa, fi ljaahiliyati jaahiliyadii, yani qabla alislaam. Wa kaana lii waxaana ii ahaa cala Alcaasi bni Waa'il, ninkaa dushiisa waxaa ii ahaa daynun dayn, dayn baan ku lahaa ninkaa isaga. Fa ataytuhu, odayaashii reer Quraysheed buu ka mid, fa ataytuhu waanu imid buu yidhi, ataqaadaahu anigoo ka gudi dalbaya, ka codsanayo inuu dayntaydii ii gudo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, waa markuu Khabaab islaamay kadib, qaala markaasaa wuxuu yidhi Caaskii, laa ucdiika ku siin maayo dayntaadii xataa takfura ilaa aad ku gaalowdo bimuxamadin sal alla alay wasalam, ilaa aad Maxamed ku gaalowdo. Horta ka soo noqo waxaad gashay, markaad ka soo noqoto unbaa dayntaadi iga heli. Oo maxaa mabda'a iyo daynta isku xidhay? Daynta waa lagugu leeyahay. Ha, gaalku hadduu qooqo kibro sidiisaba waxaan laga filaynin baa ka yimaada mogta. Maxaa xaq lagugu leeyahay iyo ninkan mabdigiisa isku xidhay, saasuu macnaha. Marka ilaa aad ka soo noqoto Maxamed iyo diintaad raacday kuma siinayo. Faqultu waxaa idhi buu ihi, laa akfuru ma gaaloobayo xataa yumiitaka allaahu ilaa Ilaahay uu ku dilo, uma kadibna tubcasa lagu soo saaro. Waa istixaalo wey macnaha, weligay baana ka noqonayn wey macnaha, ee waxaa dun samee. Qaala wuxuu yidhi dacnii iga tag buui marka, xataa amuuta oo idaa, xataa amuuta ilaa aan ka dhinto oo wa ubcasa laysoo saaro. Fasau'taa markaasaa laysiin doonaa maalan xoolo iyo wawaladan ilmo caruur, fa aqdiika markaasaan kuu guday, markaas fa aqdiyaka marka aan kuu guday macnaha. Ayib, yaani waa inuu iska hadlahayo wey macnaha, waa laysoo waxay ila wuxuu beeninayaa bacsigan iyo soo saaridanayna rumaysnayn. Markaasuu wuxuu yidhi soomaliid waa lagu soo saari doonaa, intaad dhimataa lagu soo celin doonaa. Dayib, faraha iga qaad, markii laysoo celiyo oo xoolo iyo caruur laysiiyo markaasaan kuu gudi doonaa. Ayib, fa nazalad waxaa soo degtay afara'ayta bal ka waran, aayaddana soo degtay, afara'ayta bal ka waran alladii midka kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkanaga ku gaaloobay, oo waqaala haddana yidhi la uutayanna waa laysiinoo waa laysiin maalan xoolo iyo wawaladan ilmo wiilal baa laysiin. Atalaca ma wuxuu daalacday buu Alla leeyahay alghayba waxa qarsoon miyuu daalacday? Ma carshiga iyo waxa maqaadiirta Ilaahay iyo waxa Ilaahay qariyey ee cilmigaa buu daalacday oo masaasuu u hadlayaa miyaa? Am amase ittakhada ma wuxuu yeeshay cinda araxmaani Allaha naxariista le agtiisa miyuu cahdan ballan yeeshay? Mise Ilaahay baa ballan u qaadayo in markaa caruur iyo xoolo la siin doono, waa ballan Ilaahay uu ka haysto. Mise cilmilgeybku ogyo looxulmaxfuudku ka daalacday markii la soo saaray kadib in la siin doono? Xaggee buu warka ka keenay wey macnaha, waa un kibir waay iyo qooq. Ayib, xadiidka maxalushaahidkiisa waxa weeye kuntu qaynan fi ljaahiliya, inuu ahaa xadaad, saas macnaha, nin birta garaaca oo bira hagaajiya ayuu macnaha waxa weyaan xadiisku tilmaamaya. Shaqadaasi marka inay iyaduna shaqo mashruuca tahay ayay kutusaysaa macnaha. Ayib, waa shaqo bannaan wey, wax maanic sharcigana ma leh, wax maanic sharci ah ma ay lahaa, saas wey macnaha.
Caadadan ah iyo sida dadka biraha garaaca iyo dadka kaba hagaajiyo iyo in la yaso waa caada jaahiliya, waa caada jaahiliya, waa caada islaamiya ma ah. Saas macnaha waa dadkii farsamada waa Soomaalida, yani waxay u badnayd dad iska xoolo dhaqata ah oo geeley iyo iska lo'ley iyo adhiley bay u badnaayeen. Marka dadka farsamada yaqaanee gacanta wax ka qabto oo dhan baa la yeesi jiray. Ayay keliya maaha, xataa beeraleyda waa la yeesi jiray. Geeleyda iyo looleyda iyo beeraleydu agtooda waxay ka yihiin wax dhintay, saas way macana. Marka waa dhaqankii Carabta oo Carabtuna saasay ahaan jireen. Carabtu xoolo dhaqatay ahaayeen, sidaa daraaddeed dadka gacanta wax ka qabto oo dhan way yeesi jireen, saas macana. Marka waa dhaqan jaahiliya, waa dhaqan jaahiliyo aan sal lahayn wey macana, in la zuuliyana ay waajib tahay, saas wey macana. Ayib, adduunka hadda saan horeyba u sheegnay, adduunka yacni tumaallaba hadda wada haysta sooma warshadaha waaweyne diyaaradaha iyo yani soo saarhaya baali aha maaragtay satalaydyada iyo waxaan soo saaray adduunka lagu haysto, waxa soo saaray waa un tumaallo. Farsamo yaqaanku waa un tumaal birta garaacaya macnaha warshada ku soo saaray, saas wey macnaha. Marka innaga un bayna la qalloocatay oo caadaduyna la qalloocisay, shaqadu shaqo fiican way. Baabu dikri lkhayaati, khayaadkii sheegitaankiisa ayuu baabu yahay. Maalin baa Holan anoo jooga oo muxaadaro aan jeedinayno ayaa xadiiska caawa aan mari doono insha Allahu tacala, xadiidkii mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu, ayaa waxaa idhi ka naasikhi lkiiri. Markaan maraya waxaa idhi waa tumaalkaan idhi, tumaalka buufimadiisa. Nin baaba fadhigiiba ka kacayba, meeshiiba ka xanaaqayba, khalaas. Markaan muxaadaradii ka baxay kadib baa waxaa la yidhi sheekh waaba lagu haystaaba, dad baaba meeshii ka kacayba, meeshii ka tegey. Ninkii baa la fadhiisto, war maxaa dhacayo hadda, maxaa tumaalka u cay buuri, tumaalku waa dadku ka tirsan yahay. War xadiiska nebigaa ku soo arooray, cayna looma sheegine, caadadii Soomaalida ugu dabaqday baan ku idhi, caadada Soomaalida kama hadlaynine, laakiin xadiiskan fasirayay. Marka tumaal haddii la yidhahda ceeb maaha. Fahamka Soomaalida markaba wuxuu u degdegayaa dhaqankoodiiyo caadaday lahaayeen, laakiin tumaalku waa birgaraace, birgaraacaduna ceeb maha macna, saas weyaan. Baabu dikri alkhayaati, maryatolaha sheegitaankiisa ayuu baabu yahay. Maryatolaha yacni ninka maryaha tolaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf, shaqadaasi macnaha iyaduna bannaan tahay wey, ma laga shaqayn karaa? Qala wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Attinisi qala wuxuu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxata Alansaari annahu isagu samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquulu isagoo leh ina khayaatan maryatole ayaa dacaa u yeedhay rasuula Allahi sal lay waslam, rasuulku ugu yeedhay lidacaamin cunto oo sanacahu uu sameeyey, nebigu uu martiqaad u sameeyey, markaasuu u yeedhay. Qaala Anas bnu Maalik wuxuu yidhi fadahabtu waan tegey buu yihi maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan tegey, ilaa daalika acaami baan aaday, cuntadaasaan aaday buui macnaha rasuulka intaan raacay baan cuntadaa wax ka doontay. Faqaraba wuu soo dhoweeyey ninkii isaga ahaa ee maryatolaha ahaa ilaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka xaggiisa wuxuu u soo dhoweeyey khubsan kibis iyo wa maraqan maraq. Maraqu waa un Soomaali waana Carabi, saas macnaha. Kibis iyo maraq buu u soo dhoweeyey, maraqaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay dubbaaun bocor ama katiin, saas macnaha baalkan lagu googooyo macnaa qudaarta. Ayb, wa qadiidun iyo murmure. Qadiidka waxaa la yidhahdaa hilibka marka la ingejiyo oo isagoo ingegan marka sahayna laga dhigto, markii la doonana macnaha waxa weye la karsado la cuno ayaa qadiidka la yidhahdaa macnaha. Ama waxaa la yidhahdaa sidoo kaleeto dareerina waa la yidhahdaa, inta yani intaan oodkac ahaan loo googoynin ayaa si yani dhuudhuuban baa loo jeexjeexaya, markaasaa la ingejinaya, saasaa marka lagu isticmaalaya lagu qaadanaya macnaha. Intii la doonuu joogi karaa, marka intii la doono yuu joogi karaa. Marka qadiidka kaasaa la yidhahda macnaha. Ayib, kaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay dubbaaun bocor iyo waqadiidun dareerin ama murmure. Fara'aytu waxaan arkay buuhi annabiya nebigaan arkay sal alay wasalam oo yatatabacu raacraacaya addubbaa'a bocor min xawaaliya alqascati, xeedhada dhinacyaheeda ka raacraacayo ka raarraadsanayo macnaha. Yaani bocorkuu nebigu jeclaa sal lay slam, marka xeedhada dhinacyaheeduu ka qaadqaadanhayaa oo meeshuu yaallaba wuu ka soo qaadanaya macnaha. Qaala wuxuu yidhi falam azal, Anas baa odhanaya, falam azal kamaana zuulin uxibu inaan jeclahay addubbaa'a bocorka min yowmaidin maalinkaa laga soo bilaabo.
Nabigoo raarraadsanahaya oo bahalka ka fakan la'aya markaan arkay, hadda waan jeclaan. Nabigu wuxuu jecel yahay soo in la jeclaado ma saas macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu daliil u yahay khiyaatada oo shaqada macnaha waxa marya tolidda ah, iyaduna inay shaqo bannaanta oo ruuxu risqigiisa ka raadsan kara macnaha, oyna ceeb lahayn. Maxaa yeelay hadday wuxuun ku jiraan, nebiga sal alay wasalam ninkaa khayaadka cuntada ugu yeedhay cuntadiisa muusan aqbaleen, saas macnaha. Maadaama cuntadii uu ka cunay, shaqadiisu inay bannaan tahay wey macnaha, saas wey macnaha. Waana laysla ogol yahayoo khiyaadadu inay bannaan tahay, wax khilaafa kama jiro bayna alculamaa, saas macnaha. Ayib, waxaa kaloo isagana xadiiska laga qaadanaya oy culimmada u daliishadaan xadiiskii ahaa kul biyamiinika wa kul mima yaliika, cuntada midda ku soo xigta ka cun. Waxay yidhaahdaan waa cuntada ra'iisiga ah, laakiin waxa dul saarsaaran hilibka iyo qudaarta dul saarsaaran iyo ayada meel fog hadday kaa tagto waad soo qaadan kartaa baa la yidhaha, saas maana ay u daliishadaan. Ayib, xadiidka yacni waxaa kaloo iyadana uu daliil u yahay oo yacni loo daliishanaya yacni nebigu sal lla alay wasalam inuu cuntooyinka qaarkood uu jeclaa oo si gooniya nebigu sal lla alay wasalam uu xiisayn jiray. Baabu dikri nasaaji, marya sameeyaha sheegitaankiisa ayuu baabu yahay. Nasaajka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa maryaha sameeya, oo macnaha waxa weeyaan kaasi waa midka tola khayaad, nasaajkuna asalba ruuxa sameeya wey macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxu uhi xadatanaa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ibn Muxamed Alqaariyi can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Sahl ibnu Sacdin Asaacidi radi allahu canhu qaala wuxuu uhi jaa'at waxaa timid imra'atun haweeney ayaa biburdatin la timid maro burday keentay waa macawis. Qaala wuxuu uhi atadruuna ma ogtihiin malburdatu burdadu waxay tahay? Faqiila lahu waxaa lagu yihi nacamha waanu ogna waa naqaanaa, hiya iyadu ashamlatu wey, isku magac, waa isku magac. Ayib, jaa'ad way keentay imra'atun biburdatin bay keentay, mansuujun burdadaasoo mansuujun yacni mid la sameeyey ah, fii xaashiyatihaa faraqeedii lagu sameeyey. Xaashiyada waynu soo marray xadiiska sooma, yacni waxaa laga wadaa xaashiyada waxaa la yidhaahdaa marada afwareegeeda adag, oo masalan labada faraq ama dhinacyahaba qaybta adag ee marada ugu dambaysa ee ku wareegsan ee inay dilaacdo ama jeexanto ka ilaalinaysa ayaa la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan xaashiyada la yidhahda. Waxayna ka wadaa maradu waa cusub tahayoo maro inta la isticmaalay ma aha ka dhammaatay dhinacyaha iyo farqaha ka dhammaatay maaha. Ayib, mansuujun fii xaashiyatiha, faraqeedii iyo fiideedii baa macnaha lagu sameeyey wey. Qaalad waxay tihi marka yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, innii anigu nasajtu waan sameeyey haadihi maradan biyaddii gacantaydaan ku sameeyey, aksuukahaa liaksuukahaa si aan kuu marasheeyo oon adiga kuu siiyo waa macnaha. Ayib, waxaan adigaaban kuugu talagalay samaynteedii horeba. Fa akhadahaa wuu qaaday yacni maradii annabiyu nabigaa qaatay sal alay wasalam muxtaajan isagoo u baahan ilayha iyada, isagoo baahi u qaba buu nabigu qaatay sal alay wasalam. Fa kharaja wuu soo baxay ilaynaa annagu noo soo baxay, walxaal inahaa iyadii maradii isaaruhu hoos guntigiisa ay tahay, isagoo soo xidhay oo weliba hoos ka soo guntaday buu maalin maalmaha ka mida soo baxay oo nagu soo baxay bay xagga nabi soo aaday macnaa u soo baxay. Fa qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi ragga ka mid ah, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, aksuniihaa imarashee, nabi allo igu wareeji isii buu yidhi macna. Ayib, fa qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam nacam, haa waa ku siinayaa buui, lianna caadadiisa sa ahay shay lama weydiisanin oo uu maday maya yidhahdo maya maba aqoon nebigu sal lay slam macna. Ayib, nacam haa buui waa ku siinaya. Fajalasa anabiyu nebigu wuu fadhiistay sal lay slam fi lmajlisi, meeshii buu fadhiistay, meeshii la fadhiyey ee saxaabadu ugu yimid buu fadhiistay. Uma kadibna rajaca wuu laabtay, gurigiisii buu ku laabtay. Fadawaaha wuu soo duuduubay, maradii buu usoo laalaabay. Uma kadibna arsala wuu soo diray bihaa iyadii ilayhi ninkiibuu usoo diray ka codsaday. Fa qaala wuxuu yidhi lahu ninkii isagaa alqawmu raggii waxay ku yidhaahdeen ma axsanta, wanaag maada samayn, si fiican maada yeelin baa layidhi. Ayib, maxaa yeelay sa'altaha maradan aad weydiisatay iyaahu nabiga ayaad weydiisay sal lay wasalam, laqad calimta waadna og tahay annahu nebigu laa yaruddu inuusan celinaynin saa'ilan mid wax weydiistay. Warniyo waad u badheedhay baa layidhi, kas waad ula kacday inaad nebiga marada ka qaadato.
Maxaa yeelay waad weydiisatay, waadna og tahay wixii la weydiistay inuusan diidin nebigu sal lay slam. Marka inaad qaadato maad maradan ugu talagashay, wax wanaagsan maadan samaynin baa lagu yidhi. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, ma aanan weydiisanin nabiga sal lay wasalam, ilaa dan kale uma weydiisanin, ilaa litakuuna inay ahaato mooyaane kafanii kafantayda yowma amuutu maalinkaan dhinto, inaan meel dhigto oo markaan dhinto kafan la iiga dhigo unbaa nebiga uga qaatay, dan kale kama lihi. Wuxuu yidhi qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi saxaabigii weye, fa kaanat waxay noqotay maradii iyada ahayd kafanahu kafantiisii bay noqotay. Meel buu dhigtay oo goortii la aasay baa lagu kafan looga dhigay macnaha. Fii kitaab aljanais baan xadiis kusoo marray sooma. Ayib, hadda ujeedadiisu waxa weeyaan uun yaani dadka maryaha sameeya oo maryaha yacni ka shaqeeya samayntooda, shaqadaasi inay shaqo bannaan tahay, wixii ka soo galana ay xalaal tahay ayuu u daliishanayay. Saas way macana. Maxaa yeele nabiga sal lla alay wasalam gabadhaasaa marada usoo samaysay, saas way macana. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'idaysanayaa deeqsinimadii nabiga sal lla alay wasalam, wa kaana ajwad annaas, dadku ugu deeqsanaa rasuulku sal lla alay wasalam, sidaas way macana. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya yacni ruuxa aada isleedahay waxbuu ku siinayaa oo waxaad weydiisato waa ku siinayaa, in weydiisigiisu inkastoo laga fiican yahay haddana fii bacdi alxaalaat inuu bannaan yahay. Maxaa yeele nebigu sal lla alay wasalam yani taqriiban muusan ka reebin saxaabiga, wuxuu dhihi lahaa yani weydiisiga maxaad ii weydiisanaysaa, manaa weydiisigu ma banaane, saas macana. Marka maadaama uu taqriiriyey yani su-aasha qaarkeed inay bannaan tahay ayaa iyadana laga faaidaysanaya macnaha. Iyadana xaggaynu kusoo marnay fi kitaabi azaka baynu kusoo marnay. Ayib, waxaa kaloo iyadana fii kitaabi aljanaa-is aan macnahan ugu soo marnay xadiisku uu ahaa inuu ruuxu kafantiisa sii dhigan karo, oo intuu haddaba kafanta iibsado guriga ay u ooli karto, mar alla markii yani waxa way u geeriyooduna kafan looga dhigi karo macnaha. Baabunajaari, najaarkii ayuu baab u yahay. Annajaar, najaarku waa farshaxanka alwaaxda wey, saas wey macnaha. Farsamo yaqaanka alwaaxda ayaa najaar la yidhaahdaa, saas wey macnaha. Ayib, ya faryaamo ma yidhahdaa? Najaar faryaamo dheh. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala wuxu uhi xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar qaala wuxuu ihi ataa waxaa yimid rijaalun rag baa yimid ilaa Sahli bni Sacdin, Sahl ibni Sacdi bay u yimaadeen, yas'aluunahu iyagoo weydiisanaya cani mimbari, mimbarkii iyagoo weydiinaya. Waxay wax ka weydiinayaan mimbarkii nebiga sal alla alay wasalam, mimbarku nabigu uu dadka ugu khudbayn jiray asalkiisii xaggee buu ka yimid iyo see lagu sameeyey iyo yaa sameeyey iyo yay wax ka weydiinayaan. Fa qaala wuxuu yidhi bacata wuu diray rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuu diray ilaa fulaanata hebla ayuu u cidiray, imra'atin haweeney buu u cidiray ka bedel, qad samaaha haweeneydaasoo uu magacaabay Sahlun, Sahl baa magacaabay. Yani ruwaadda yaa shakisan, laakiin saxaabigu isagu wuu garanayo uu magacaabay. Ayib, wuxuu nebigu sal alay wasalam u diray haweeneyda iyadaa an murii amar ghulaamaki addoonkaaga annajaara ee macnaha alwaaxlaha ah ama faryaamalaha ah, yacmalu ha shaqeeyo lii aniga ha ii sameeye acwaadan qorye eh. Yani addoonkaaga najaarka ah amar ha ii sameeyo qoryo. Acwaadku waa jamcood, saas macnaha waa qoriga, qoryaha ama alwaaxda baa la yidhahda macnaha. Ajlisu acwaaddaasoo ajlisu aan ku fadhiisanayo calayhinna dushooda idaa goortii kallamtu nnaasa dadka aan la hadlayo, markaan dadka la hadli rabo mid aan ku istaago ama ku dul fadhiisto ha ii sameeye amar buu ku yidhi. Fa amaratu way amartay gabadhii, addoonkeedii bay amartay, yacmaluhaa inuu sameeyo ayay amartay min darfaa'i alghaabati, yacni kaynta ama hawdka dhuurkiisa inuu ka sameeyo. Darfaa waa yani geedka la yidhahdo dhuurka, haabaduna waa hawdka ama waa meeshii magaceeda wey macnaha. Ayib, uma kadibna jaaa wuu yimid ghulaamkii bihaa, yacni wuxuu la yimid acwaadii, qoryihii uu isku soo xidhxidhay oo uu mimbar ka dhigay uu markaa keenay. Fa arsalad markaasay dirtay ilaa rasuulilahi sal ly slam, rasuulkay u dirtay bihaa acwaadii. Fa amara markaasuu nabigu amray bihaa acwaadii, fa wudicad markaasaa loo dhigay, yani waxa weeyaan dhiga buuhi meeshii loogu talagalay markaasaa la dhigay. Fa jalasa markaasuu ku fadhiistay nabigu sal lay slam calayhi dushiisuu ku fadhiistay. Saas macana. Yani xadiisku marka hadda wuxuu u daliishanayaa.
Dadka yacni farsamada alwaaxda iyo hagaajinteeda iyo ka samaynta sariiraha iyo kuraasta iyo dadka ka shaqaystaay inay shaqadaasi shaqo mubaaxa tahay oo bannaan tahay ayaa laga faaidaysanaya macna saas weyaan. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwan Asulami qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaxid bnu Ayman Almakhzuumi Almaki can abiihi Ayman Alxabashi baa la yidhahda, mawla bni Abi Camrin Almakhzuumi, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana imra'atan haweeney oo min alansaari ree ansaareed ah ayaa qaalad waxay tidhi lirasuuli lah sal lay slam, rasuul Allah waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaa ajcalu miyaanan yeelaynin laka adiga shay-an shay, shaygaasoo taqcudu aad ku fadhiisato caleyhi dushiisa. Marka xadiiskani wuxuu inoo faa'iideeyey gabadha ayaa lahayd cardiga, bandhigga iyadaa lahayd oo nabiga sal lay slam weydiisay. Fa ina lii, maxaa yeelay fa ina lii waxaa ii sugnaaday ghulaaman, addoon najaaran oo farsamada alwaaxda yaqaane. Qaala wuxuu yihi in shi'ti, haddaad doonto, hadday kula qumanaato nebigu yuri sal lay slam, hadday doonto ii samee wey maanaa, haddaad doonto u diro samee. Qaala wuxuu yihi facamilad way samaysay lahu isaga nebiga waxay u samaysay almimbara, mimbarkii bay u samaysay, yacni addoonkaa sameeyey, laakiin iyadoo amar kale ahayd sooma. Ruuxa amar kale ee shayga amarkiisa bixiyey waa laga dhigi karaa sidii isagoo shayga sameeyey oo kaleeto, saas maadaama amarkiisa uu leeyahay. Marka facamilad way samaysay lahu nebiga almimbara bay u samaysay. Falamaa kaana markay ahaatay yowmuljumucati, maalintii jumcadu markay ahaatay, ayaa qacada nabiyu nebigu ku fadhiistay sal lay slam cala almimbari, mimbarkii alladii mimbarkaasoo sunica la sameeyey. Fasaaxad waxaa qayliday annakhlatu geetimireedkii allatii midaasoo kaana uu ahaa yakhdubu mid ku khudbeeya cindahaa agteeda. Intaan mimbarka loo samaynin geed baa jiray nebigu uu sal lay slam ku tiirsan jiro timir ah oo meesha ku yaalay, kiibaa qayliyey. Hawshii haddii laga wareejiyeyba waa kaa afka furtay qayliyey macnaha. Ayib. Xataa kaadad ilaa ay sigtayba geeddii an tanshaqa inay dhambalanto, inay kala jeexanto kala go'daba bay ku dhowaatay macnaha qayladay qayliyeysa. Fa nazala anabiyu nabigaa degay sal lay wasalam, mimbarkiibuu ka soo degay, xataa akhadahaa ilaa uu geeddii qabtay. Fa dammaha markaasuu dumay ilayhi xaggiisuu usoo dumay. Fa jacalad markaasay gudagashay geeddii ta'inu inay taahdo aniina sabiyi ilmaha yarkaa siduu u taahoo kaleeto, alladii ilmahaasoo yusakkatu la aamusiinayo. Ilmaha markuu hin dheer ooyo oo yacni la aamusiiyo soo hoos kama himbirirsado oo macnaha waxa qaab taahoo kale ma bixi, saasoo kale u taahday macnaha. Ayib. Xata istaqarad ilaa ay sugnaatay oo ay joojisay macnaha qayladii iyo wixii oo dhan dhaqdhaqaaqii ay joojisay ayuu nebigu sal alay wasalam xaggiisa u dumay oo uu qabtay. Qaala wuxuu yidhi, yani nabigaa odhanaya sal lay wasalam, bakad way oyday calaa maa kaanat waxay ahayd dartii bay u oyday tasmacu mid maqasho oo min adikri dikrigii ah, dikrigii ilaahay agteeda lagu sheegi jiray maqli jirtay, kaasay u ooyeysaa la barooranaysaa macnaha saas weyaan. Xadiidka maclushaahidkiisu waa uu kii hore oo riwaayad ka faahfaahsan un wey midani. Marka fa ina lii ghulaaman najaaran taa wey macnaha, wiilkii yani waxa wey najaarka ee nabiga sal lay waslam usoo sameeyey mimbarka, taan buu daliilaya shaqadaas inay bannaantahay macnaha. Waxaa kaloo xadiiska qeybtiisa dambe geedda waxaa lagu xambaarayaa calaa xaqiiqatiha, inay yani sidaa u dhawaaqday oo sigtay inay macnaha waxa kala jeexanto oo ay taahday oo xaqiiqadaasaa lagu xambaaraya saas way macnaha. Maxaa yeelay ilaahay makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala jamaadaadka ah awood buu leeyahy inuu ka hadliyo, sida nabiga sal alay wasalam uu yidhi waxaan garanayaa dhagax Maka ah oo isalaami jiray baan garanaya. Marka geedaha iyo jamaadaadka iyo waa hadli karaan, ilahay waa ka hadlin karaa subxana wa tacala, saas way macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya in jamaadaadku ay dikriga ilaahay ku raaxaystaan subxana wa tacala, waxayna fasiraysaa aayaddii qur'aanka ahayd tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Saas way macnaha. Makhluuqaadkani wax alla waxaan bini aadamka qeyb iyo jinka qeybtooda cusaada aan ahayn iyo gaalada ah intooda kaloo dhan dikriga ilahi iyo daacadiisay hayaan, waana ku raaxaysanayaan macnaha saas weyaan, sida ilahi subxana wa tacala uu qur-aanka meelo ka mid a ku sheegay. Ayib. Baabu shiraa'i alxawaaiji, baahiyaalka iibsigooda ayuu baab yahay binafsihi naftiisa uu iibsado. Shiraa'il imaam miyuu idin qoray? Ha, ayib, sidaas waa riwaaya wey, riwaayat Abi Darrin waay. Baabu shiraa'il imaami, ninkii madaxdahaa iibsigiisibuu baab u yahay, alxawaaija baahiyaalkiisa uu iibsado binafsihi isaga naftiisa soo iibsado, saas way macnaha. Yacni waxa weeye ninkii sharafta lahaa Ee ama madaxda ahaa ama magaca lahaa oo isagu intuu tago cidna aan dirsanine meeshii alaabtu taallay intuu tago dantiisa soo guto oo suuqii wax ka soo iibsada, taasuu baabu yahay. Sharaf dhac ma ku tahay mise kuma aha wey macna. Hadduu isagu la baashiro iibsigii, sharaftiisa ma waxbay gaarsiinaysa, ma dhaawacaysa? Saas macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi, wa qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma, ishtara nabiyu, nabigu wuu iibsaday sal alay wasalam, jamalan, rati ayuu ka iibsaday, min Cumara, Cumar buu rati ka gatay. Xadiiskaasi wuxuu inoogu imaan fii kitaabi alhiba ayuu ku imaan doona insha Allah tacala, isagoo mawsuul ah. Laakiin hadda qeybta uga baana waa intaasoo nebigu sal alay wasalam isagu la baashiray ratiga gadashadiisii, nina aan u wakaalanin, soo ma? Marka waa Nebi Maxamed sal lay slam, imaam walba iyo nin kastoo sharaf lama gaari karo, haddana isagiibaa wixiisii gadanaya nebigu sal lay wasalam oo dantiisii gudanaya macnaha. Marka ceeb maaha ruux haddii suuqa lagu arko, war sheekha maxaa suuqa dhagale dhihi maayo, war ninkii madaxweynaha maanta suuquu ka gadanayaa ama kiyos buu wax ka gadanaya la dhihi maayo, saas way macnaha. Maxaa nabiga sal lay waslam ayaa danihiisa u dhamaysan jiray. Wa qaala Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin wuxuu yihi radi allahu canhuma, jaaa waxaa yimid mushrikun, nin gaal ah ayaa bikhanamin ari la yimid. Fashtaraa, markaasuu gatay, annabiyu nabigaa ka gatay sal lay slam, minhu xaggiisa shaatan ribuu ka gatay. Washtaraa, nebigu wuu gatay, min Jaabirin, Jaabirna wuxuu ka gatay baciiran, neef geeluu ka gatay. Yani gaal buu nebigu ri ka gatay, Jaabirna wuxuu ka gatay neef geel ah. Xadiiska Jaabir baabkanka ka dambeeyuna u keeni doonaa, saas way macana. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yuusuf ibnu Ciisa Almarwazi, qala wuxu uhi xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim adariir, qala wuxu uhi xadathana Alacmash Sulaymaan can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi, ishtaraa wuu gatay rasuulu lahi sal lay slam, rasuulka ayaa gatay, min yahuudiyin, nin yahuudiya ayuu ka gatay, dacaaman cunto, binasii'atin wakti dambe, yani binasii'atin dayn a macnaha, binasii'atin buu kaga gatayoo yani ilaa ajal wey macnaha, yani waxaa la dibdhigay, wuu ka daynsaday, marka lacagtii baa la dibdhigay macnaha, nasii'adu saas wey. Wa rahanahu, wuuna rahan dhigay nebigu sal lay wasalam, oo wuxuu rahanaan u siiyey dircahu, diriciisii, yani waxa wey yani birta ahaa ee ku dagaalamayay yuu nabigu rahan uga dhigay sal lay slam. Xadiidkan waan soo marnay. Maxalushaahidku waxa weeye nebigu sal lay wasalam inuu nin yahuudiya isagu cuntadii reerkiisa iyo gurigiisa uga gaday oo mucaamalada isagu la baashiray oo uusan nin kale u dirin, isla markaa weliba haddana uu rahan sameeyo uu cidhaadh u dhigay, si macnaha waxa weye ninkan inta wixiisa looga keenayo uu sii haysto macnaha. Ayib. Baabu shiraa'i dawaabi, daabadaha iibsigoodii buu baab u yahay, iyo walxamiiri, dameerihi. Waida ishtaraa hadduu iibsado, iyadana baab buu u yahay, daabbatan, daabad hadduu gato, ow amase jamalan rati, walxaal huwa kii gaday calayhi uu ratiga ku dul sugan yahay, hal yakuunu ma noqonayaa daalika iibsigaasi qabdan guddoomid qabla an yanzila, intuusan ka degin, intuusan baa'icu ka degin ratigii. Yani laba mas'alo waa. Masalada koowaad waxa weeye daabooyinka iibsigooda, oo daabada waxaa la yidhahdaa asalka luqada waxaa daabada la dhihi jiray kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, wax kastoo dhulka dushiisa ku socda daabad baa la dhihi jiray. Laakiin isticmaalka luqada, dadka isticmaalkooda iyo curfiga ayaa markii dambe wuxuu u bedelay kelimada isticmaalkeeda iyo macnaheeda, wuxuu u bedelay wax kasta oo afar lugood ku socda, saas way macnaha. Wixii afar lugood ku socda marka wuu ka baxay. Halkan marka waxaa laga wadaa dawaabta waa xoolihii iyo fardihii iyo dameerihii iyo kuwa way macnaha. Ayib. Waxaa la yidhi dawaabta dameeruhu inay gelayaan muran kama taagnee, xamiirtan muxuu meesha uga soo saaray oo macnaha gooni ugu sheegay? Cayni wuxuu leeyahay wax faa'iida kuma jirta xamiirtan inuu meesha hadda ku sheego, maxaa yeelay dawaabtayba gashayba. Labada xadiis ee uu meesha ku keeni doonana mid dameer ku jira maba lahaba, dameer maba sheegayaan, saas daraaddeed xamiirkaa faa'iida kuma jirta buy. Laakiin Ibnu Xajar oo isagu macnaa waxa weeyaan waxoogaa yani sidaa si ka gedisan masalada u dhigay wuxuu yidhi yani labada xadiis ee soo socda labadooduba rati bay sheegayaan, geel bay sheegayaan. Marka geelii buu haleeshiinayaayo, geel iyo dameeruhu inay isku mid yihiin buu doonaya inuu sheego buu macnaa leeyahay. Ayib, masale waa middaa. Masalada labaadi waxa weeye neef geela isagoo saaran ama daabad oo macnaha faras ama dameer ama baqal ah isagoo saaran ayuu gaday. Marka uu gadayana gaadiid buu u yahay oo dushuuba ka saaran yahay. Iibkaa uu iibiyey Ma tahay guddoomid uu ninkii gatay guddoomay oo la wareegay, mise intaa ka badan baa loo baahan yahay la wareegidda iyo guddoomidda? Saas macana. Yacni qabdi wax la yidhahdaa jiro, badeecada markii la kala gato, ninkii gatay iyo ninkii gaday, ninkii gatay marka la doonayo inay ku wareegto mas-uuliyadiisa, maxaa loo baahan yahay? Maxayse kaga wareegi kartaa ninkii gaday oo iska wareejiyey? Saas macana. Haddii ninku isagoo daabadii dusha ka saaran la kala gato oo uu lacagtii la wareego, intaasi ma tahay in guddoonkii ka wareegayo mas-uuliyaddiisii ay ku wareegtay ninkii gatay, mise weli mas-uuliyaddii waxay ku laaban tahay ninkan dul saaranee lahaa markeedii hore ee lacagta qaatay? Saas way macana. Maxaa loo baahan yahay? Taasuu ka hadlaya macana. Ayib. Baabu shiraa'i dawaabi, daabooyinka gadashadooda ayuu baabu yahay, walxamiiri iyo dameeraha. Waida ishtaraa hadduu gato daabatan daabad, aw amase jamalan uu gato rati, walxaal huwa ninkii gaday calayhi uu ku dul sugan yahay jamalkii, hal yakuunu ma noqonayaa daalika iibkaas qabdan guddoomid ma noqonayaa iyo la wareegid, qabla an yanzila intuusan ka degin baa'icii wey, baa'icii intuusan neefka kaba deginba isagoo dul saaran lacagtan uu qaatay ma tahay inuu wareejiyey badeecadii oo neefkii uu wareejiyey, mise weli isaguu ku laaban yahay wey maanaa? Saas weyaan. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma, qaala nabiyu nebigu wuxuu yihi sal ly slam licumara, Cumar wuxuu ku yidhi bicniihi, Cumar ratiga iga gad. Yacni wuxuu ka wadaa jamalan rati sacban oo adag, rati qallafsan oo macnaha laylidiid ah ayuu macnaha waxa weye iga gad ku yidhi. Marka bicniihi buu nabigu ku yidhi sal lay slam, iga gad. Nabigu marka sal lay slam xadiiskii markii horena uu sheegay wey macnaha baabkii hore ku sheegay. Marka iga gad buu nabigu ku yidhi ratigan, ratiga iga gadaa uu yidhi waxay kutusaysaa dawaabta iyo xoolaha iibintooda shaqadaasay kutusaysaa inay shaqo bannaantay. Maxaa nabiga sal lay slam Cumar buu ka codsaday inuu ka gado. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibn Bashaar Bundaar, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, qala wuxu uhi xadathana Cubaydullah ibnu Cumar can Wahb ibni Kaysaan alasadi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa maca anabiy nabiga la jirankiisa sal lay slam fii ghazaatin duulaan dhexdii, waa duulaankii Maka yaa loo badanya. Fa abda'a markaasaa waxaa ila dib dhacay bii aniga jamalii ratigaygii, wa acyaa waana noogay, acyaa waa caajisay, yani waa dhaqaaqi la. Ayb. Fa ataa calaya waxaa dushayda ku yimid annabiyu nabiga sal lay sl, nabigaa isoo maray wey, anoo dadkii ka hadhay oo ratigana dadkii iga reebay baa nebigoo gadaal ka soo socday baa dib iga soo gaadho isoo maray buui. Fa qaala markaasaa wuxuu nabig sal lay slam jaabirun, ma Jaabir baa? Faqultu waxaa ihi nacam, haa waa Jaabir. Qaala wuxuu ihi maa sha'nuka, muxuu yahay xaalkaagu, maxaa dadka kaa reebay, maxaa meeshan ku wadaa aminka? Qultu waxaan ihi abda'a waxaa ila dib dhacay nebi allow calaya dushayda jamalii ratigayga, wa acyaa waana noogay oo waa daalay, fatakhallaftu saasaan u dib dhacay, saasaan dadkii uga hadhay. Ayib. Fa nazala nebigu waa soo degay sal alay wasalam, yani gaadiidku saarnaa buu ka degay, yaxjunuhu xaal uu jiidaya ratigii, bimixjanihi bukooradiisuu ku jiidaya, ama ma ahe yaxjunuhu wuu duraya, wuu qodoqodaynaya macnaa saasna ayadana culimada qaar baa ku fasiray, laakiin yani xajana kutubta luqada markaad fiiriso waxay leeyihin xajana bimacnaa jadaba, jiididda way macnaa. Intuu soo degay oo ushii bakooradahaye uu watay uu macnaha waxa weye qoorta ka geliyey ama hogaanka ka geliyey buu nabigu ku jiiday sal alay waslam, saas way macnaha. Ayib, ratigii. Uma kadibna qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam irkab fuul buu yidhi. Farakibtu waan fuulay buu. Falaqad ra'aytu waxaan arkay buuhi markaa kadib akufuhu anoo ka celinaya can rasuulillahi sal lay slam, rasuulku ka celinaya, yacni sida uu u dheeraynayo jiididii rasuulku uu jiiday baaba ratigii barakoobayba, waaba kaaba orodkiisi la celinaya, nabigiibuu dardarahayaa un ka qabanaya bule macnaha, saas weyaan. Ayib. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam jidkaa la hayaayo marka waa la sheekaysanaya. Qaala nabigu wuxuu uhi tazawajta, atazawajta wey macnaha, war Jaabir ma guursatay? Qultu waxaa idhi nacam haa nebiyo waa guursaday. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam bikran am sayiban, atazawajta ma waxaad guursatay bikran gabadh am mise waxaad sayiban mise garoob baad guursatay, labadaa tay tahay wey macnaha. Qultu waxaa idhi bal tasawajtu waxaan guursaday sayiban garoob baan guursaday. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam afalaa jaariyatan, afalaa tasawajta, maxaad guursan weyday jaariyatan gabadh, tulaacibuhaa gabadhaasoo aada la ciyaarto, wa tulaacibuka adigana kula ciyaarto. Fii kitaabi nikaax baan ugu tegi doona.
Wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka, kula qososho adigana aada la qososho, leanna waa gabadh yar waay, markay yar tahay bay ciyaarta ku fiican tahay, islaan weyn ma ciyaari kartee, saas way macnaha. Marka saasuu nabigu sal alay wasalam uu ugu leeyahay macnaha, kula ciyaartood la ciyaarto, kula qososho ood la qososho. Ayib, maxaad uga dhigan weydo taa u guursan weyda buui. Qultu waxaa idhi ina lii, waxaa ii sugnaatay nebiyow akhawaatin, gabdho walaalahay ah. Waa gabdhihii aabbihii kala dardaarmay markuu dhimanayay. Gabdho walaalo aan leeyahay. Fa axbabtu waxaan jeclaaday an atasawaja inaan guursado imra'atan haweeney, haweeneydaasoo tajmacuhunna uruurisaha gabdhaha, oo wa tamsutuhunna u shallaysa, oo wa taquumu istaagta calayhinna dushooda, isu taagta hawshooda. Saas macana gabadh yaroo haddaabad macnaa iyagaba aan ka weynayn aad u keento, soo uun lagatami mahayaan, ila waa dadaan kala weyneyn. Marka islaan weyn oo maamusho oo gabdhihii ay ka dambeeyaan hooye u noqota, taasaa igu kaliftay macnaha inaan yani islaanta garoobtaa u guursado. Qaala wuxuu yidhi amaa inaka adigu buu yidhi qaadimun baa tahay mid gelayo reerkiisa u tegaya. Fa idaa qadimta haddii aad gashood reerkii u tagto, falkaysa alkaysa, caqli iyo dhug iyo ilaashimo ku dadaal buu nabigu sal lay slam. Saas macnaha kayska waxaa la yidhahdaa caqliga iyo fitnada, dhugta caqliga badan iyo taxadarka, is-ilaalin fara badan, yani laazim buu nabigu uri sal lay slam. Falkaysa falzam, waxaad laazimtaa reerkaagii markaad u tagta alkaysa, caqli iyo dhug iyo taxadar, alkaysa laazim buu nabigu uri sal lay wasalam. Ayib, muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa yacni nin reerkiisa muddo ka maqnaa wey. Marka reerkii markaad u tagto caqli iyo si degan hawsha ku maamulo, arrinta ku fusho waay macnaha. Saas weyaan, ha degdegin. Oo markaa hade waxaa laga yaaban yahay nin muddo reerkiisa ka maqnaa weeyaane isagoon arrintiiba huusaninba reertii islaantii oo dhiig laba inuu ka duldhaco, soo suurtagal maa. Marka alkaysa alkaysa, ama waxaa laga yaabaa inuuba macnaha waxa weeye yacni uu arrintii si aan taxadar lahayn oo ilaashima ayna ku jirin oo dhib geysata inuu hawsha u fuliyaa laga yaaba. Marka alkaysa alkaysa tartiibi waay macna, tartiibi. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin alkaysa waxaa la yidhahdaa bimacnaa galmada iyo jimaaca, macnaha alkaysa alkaysa yani reerkii iyo gogashiisii bay markaa noqonaysaa macnaha. Qolana waxay leeyihiin kayska weladka laga wada ilmaha, falkaysa alkaysa ilmaha laazim, ilmaha laazim. Oo markaa waxay macnaha ilma raadi, hadda ilmaha ilahay baa haya soo loo raadin wey macnaha. Ayib, uma kadibna qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam wuxuu ku yidhi atabiicu ma iibinaysaa jamalaka, ratigaaga ma iibinaysaa, ratigan ma gadaysaa buu ku yidhi. Qultu waxaa idhi nacam haa, nebigu iib buu iga yahay, khaatir bilaahi buuba ka taagan yahay Jaabir markaas. Fashtaraahu markaasuu iga gaday nebigu, fashtaraa nebigu waa gaday hu ratigii minii anigu igaga gaday biuuqiyatin buu igaga iibiyey. Uqiya yani uqiyad waa 40 dirham sooma, waan soo marnay. Ayib, uma kadibna qadima wuu soo galay rasuululahi sal lay slam, rasuulka ayaa soo galay magaalada qablii hortay, wuu iga soo horreeyey oo magaaladu iga hor yimid. Wa qadimtu aniguna waxaan soo galay bilkhadaati aroortii baan soo galay. Fa ji'naa markaasaan nimid ila almasjidi, masaajidkaanu nimid. Fawajadtuhu markaasaan helay nabiga sal lay slam calaa baabi almasjidi, masaajidka albaabkiisaan kula kulmay nabiga sal lay slam. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam alaana ma hadda ayaad qadimta timid, ma haddaad soo gashay? Qultu waxaa idhi nacam ha. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam fadac ka tag marka jamalaka ratigaaga oo fadkhul gal masaajidka oo fasalli tuko rakcatayni laba ragcadood tuko. Labada ragcadood waa labada ragcadood ee ruux safarta markuu ka yimaado inuu masaajidka salaantiisa ku horreeya macnaha sunna ah oo uu laba ragcadood ku tukado intuusan gurigiisa aadin. Fadakhaltu waan galay buuhi, fasallaytu markaasaan tukaday labadii ragcadood. Fa amara markaasuu nebigu amray bilaalan, Bilaal buu amray an yazina inuu ii miisaamo lii aniga uuqiyatan, uuqiyad inuu ii miisaamo. Lacag la tiriyo markaa ma ahayn, dahabkan iyo fidadan iyo lacag la tiriyo ma ahayne, waxay ahayd waa la miisaami jiray, saas macnaha. Markaasay yani waxa weye saasay daraahimta iyo danaaniirta iyo sidaasaa macnaha waxa wax loogu kala gadan jiray. Fa amara wuu amray bilaalan an yazina inuu miisaamo lii aniga uuqiyatan inuu ii miisaamo. Fawasana lii wuu ii miisaamay bilaalun, fa arjaxa wuuna ii rajaxay fi lmiisaani miisaankii macnaha kafadii ayuu ii rajaxayoo siyaaduu ku daray wey macnaha. Intii buu iiga siyaadiyeyoo labada kafadood mid buu u badiyey, tiibaa marka xoog badato tii kale ka xoog badatay wey macnaha. Fawasana lii bilaalun fa arjaxa wuu rajaxay oo wuu xoojiyey, yani filmiisaani miisaanka dhexdiisa ayuu siyaadiyeyoo xaggayguu u badiyey wey macnaha. Faindalaqtu waan tegey Xataa wallaytu ilaa aan jeesaday buuri. Ilaa markaa lacagtiisii wuu guddoonsaday soo maha, lacagtii qaaday, wuu iska dhaqaaqay. Marka malaha markaa waxaa ku jirta yaa lagu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: udcu iigu yeedh buu nabigu uri sal lay slam lii aniga Jaabiran, Jaabir ha laygu yeedho, soo celiya. Qultu markaasaa waxaa idhi buuri markaan maqlay dhawaaqa la ii yeedhayo, alaana ma hadda ayuu yaruddu celinayaa calaya dushayda aljamala ratigi? Kaar baa dhacdaye, taloma kii inkaarta qabay buu igu soo celin rabaa. Walam yakun mana ahayn buu yihi Jaabir shay-un shay abqada mid looga nacay badan yahay ilaya xaggayga minhu ratiga xaggiisa, waxaan ka nabcahay ma jirin buui. Maxaa yeele wixii loogaaba ku sameeyey, ma hadduuba ratigii talo kugu soo celinayaabaa idhi buui. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: khud qaado jamalaka ratigaaga, walaka waxaana kuu sugnaaday samanuhu lacagtiisa, lacagtii iyo ratigiiba isku dartu yidhi nabigu sal lay slam. Saas way macana. Ayib, maxalushaahidku marka xaggee wey? Maxalushaahidku waxa weeye jamalka ratiga nebigu uu Jaabir ka gatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo oo dusha ka saaran oo ratigii saaran bay ku heshiiyeen, soo ma? Laakiin heshiisku markuu dhacay nebiguna ratigii lama wareegin sal lay wasalam, ninka la yidhaahdo Jaabirna lacagtii laguma wareejinin, laakiin waa la heshiiyey. Ratigii markuu ka degey oo inta Madiine la tegey ratigii uu ka degey, markaa unbuu nebigu ratigii ku wareegay, soo ma? Isagana lacagtiisii la siiyey. Taa macnaheedu marka waxa weyaan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo neefka ruuxii iibinayay inta uu saaran yahay haddii xataa lagu heshiiyo, xataa hadduu lacagtii la wareego, lagama guddoominoo isagu weli mas-uuliyaddiisu la jiraa. Saas macana. Oo yani haddii ay dhacdo masalan muddadaa iyadaa inuu wax ku yimaadaan, isagu macnaha ka dhintay, ilan calaa mas-uuliyaddiisu ku jiraa, sooma? Weli lagama qibdoonin oo lagama guddoomin macnaha, sidaas weeyaan.